Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilaahi rab alcaalamiin، wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qala alimaam raximah allahu tacaala: akhbarana Camr bn Cali Alfallaas qala xadaana Cabdالraxman bn Mahdiy qala xadaana Thaabit bnu Qays Abulgusn, shaykhu min ahli almadiinati, qala xadaanii Abu Saciid Almaqburi qala xadaanii Usaamatu bnu Zayd qaala: qultu ya rasuula Allah, inaka tasuumu, nabi Alla, waad soontaa, xataa laa takaada, ilaa aadan sigin, tuftiru, inaad afurto, wa tuftiru, waad afurtaa oo soonkiibaad daysaa, xataa laa takaada, ilaa aadan sigin, an tasuuma, inaad soonto, oo soonkiibaad faraha ka qaado, afurkaad badisaa, ilaa yowmeyn, laba maalmood mooye. In dakhala, hadday galaan, fii siyaamika, ay maalmihii aad soomi jirtay bishaad ka soomi jirtay, sumta, waad soomi bay ka dhigan tahay. Wa ilaa haddaysan gelin xataa sumtahuma, hadday maalmihii aad bisha ka soomi jirtay kusoo aadaanna waad soomi, haddaysan kusoo aadinna waad soomi. Laba goroba ma daysin labadaa maalmood. Qaala nabig wuxuu uhi: ayu yowmayni, waa labadee? Qaala wuxuu ihi saxaabiga Usaame ahaa: qultu yowmu alithniini wa yowmu alkhamiis, maalinka Isniinta iyo maalinka Khamiista ah. Qaala nabig wuxuu ihi: dalika yowmaani tucradu fiihima alacmaalu, labadaasi waa laba maalmood oo ama daalika kaasi wuxuu ku dhacaa oo tacliil laga dhigo, ila mar bay noqotaa ishaaradu baabu tacliil ku timaadaa. Daalika kaasi waxaa weeye, ama labadaas yowmaan, laba maalmood wey oo tucradu, la bandhigo, fiihima, fi lyowmayni, alacmaalu saalixa iyo keyrkeed bacda rabbi alcaalamiin. Fa uxibu, waxaan jeclahay, an yucrada, in la bandhigo, camali, aniga camalkayga, wa ana saaimu, anoo sooman. Riwaayadan xadiidkii hore dheeraa uun riwaayo ka mid oo mukhtasara ah weeye. Axmed baana isagoo dhammaystiran israaciyey Isniinta iyo Khamiista soonkoodii iyo Shacbaan wuxuu nabigu u soomi jiray. Nabiga xadiidku isagoo isku xidhan buu yimaada, laakiin Nasaa-i wuu qeybiyey, laba riwaayo ka dhigay, waana isku mid. Akhbarana Axmed bn Sulaymaan Aruhawi Abulxusein qaala xadaana Zayd bn Xubaab, waa nin saduuq hiqa ila fi xadiidi can Thawri, qaala akhbaranii Thaabit bnu Qays Alghifaariyu qaala xadaanii Abu Saciid Almaqburiy qaala xadaanii Abu Hurayrata can Usaamata bni Zayd ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam kaana yasrudu sawma, Nabi Maxamed soonkuu dilaandilin jiray. Fa yuqaalu, yacni nabiga ayaa soonka xidhiidhin jira oo soon badan soomi jiray. Fa yuqaalu, waxaa la odhan jiray mararka qaarkood markii nabigu soonka inuu badinhaya la arko: laa yuftiru, maba afuri doono. Wa yuftiru, nabigu afurku daysan jiray. Fa yuqaalu, waxaa lays odhanhaya ninkan xaalkiisa aad oola soconin, sunnadiisa iyo hadigiisa aan la soconin, laa yasuum, maba soomi doono. Yacni markii inuu nabigu soonka badin jiray, mararka qaarkoodna afurku badan jiray buu xadiidka tilmaamaya. Laakiin xadiidka Caaisha iyo kii Anas baa kuu soo caddeeyey Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam weligii inaysan bil dhaafin isagoon 3 beri ka soomin u yaraan. Akhbaranii Camr bnu Cuthmaan Alximsiy. Baabkan waxaynu kusoo jiray hadyigii iyo soomkii Nabi Maxamed. Akhbaranii Camr bnu Cuthmaan Alximsiy can Baqiyat bn Waliid qaala xadaana Baxiir bnu Sacd Adimishqi can Khaalid ibni Macdaan can Jubayr bn Nufayr can ana Caaishata radi allahu tacaala canha qaala, waxay tihi: ina rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalam kaana yataxaraa, nabigu wuxuu ku dadaali jiray, siyaama alithniini, Isniinta soomkeeda, iyo walkhamiisi, maalinta Khamiista soomkeedu nabigu ku dadaali jiray, waana badin jiray. Waana lasoo sheegay ciladii sababkii oo waa laba maalmood oo Ilaahay subxaana wa tacala acmaasha usbuuca loo geeyo, acmaasha shahrigana bisha Shacbaan baa la rafciyaa ama sanadkaba. Akhbaranaa Camr Caliy Alfallaas qaala xadaana Cabdullah ibnu Daawuud Alkhuraybi qaala akhbaranii Thawr bnu Yaziid can Khaalid bn Macdaan can Rabicata Aljurashi can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu aley wasalam yataxaraa, kii ku dadaaloha, yowma alithniin, ay siyaama yowma alithniin walkhamiis, Khamiistii Isniinta nabigu aad ba ugu dadaali jiray. Akhbaranaa Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala akhbaranaa Cubaydillahi bnu Saciid Alumawi qaala xadaana Sufyaan, yacni Athawri, can Thawr bn Yaziid can Khaalid Macdaan can Caaisha. Inqiaac baa sanadkan isagoo ku jira, liannu Khaalid Macdaan lam yasmac min Caaisha. Ariiqa horaa fiicane ahaa can Rabiicata Aljurashi, Rabiicat Aljurashi ama Rabiicat Alghazi loo yaqaan, dariiqaasaa saxan, Rabiicat bn Alghaaz. Can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kana rasuulu llahi sal lay slam yataxara alithniina walkhamiisa, Khamiista iyo Isniintu nabigu ku dadaali jiray soomkooda oo waa badin jiray. Akhbarana Axmed bn Sulayman Alxusein Alruhawi qaala xadaana Abu Daawuud Alxafari wasmuhu Cumar ibnu Sacd can Sufyaan ibni Saciid Athawri can Mansuur Muctamir can Khaalid bni Sacdin Alkuufi can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kana anabiyu sala allahu alayh waalih wasalam yataxaraa, nabigu wuxuu ku dadaali jiray, alithniina, Isniinta soonkeeda, iyo walkhamiisa, maalinta Khamiista soonkeeda. Alimaam Nasa'i fi lkubra.
Xadiidkan markuu takhriijiyey wuxuu daba dhigoo yidhi: hada xadiiun munkar, maa yushbihu xadiida Mansuur, yushbihu an yakuuna min Abi Daawuud, an yakuuna utiya min Abi Daawuud. Sidaasuu marka maraya oo saasuu isagu tilmaamay oo wuxuu leey waxaa dhici karta xadiidkani, waxaa muuqataba xadiidkan waa munkar, waa munkar buu leeyahay. Waxaana looga yimid oo hawshu ka timid Abu Daawuud Alxafari, Cumar bnu Sacad baan u malayn buuri inuu khata'a ka yimid. Maxaa yeele xadiidku axaadiid Mansuur ooma eka buuri, xadiid Mansuur Muctamir Asulami ooma eko, ee wuxuu u egyahay in uu ku khaldamay ninkan la yidhaahdo Abi Daawuud uu ku khaldamay Alxafari. Sababkuna waxaa weeye ariiqi hore iyo waxo dhan waxaan kusoo soconnay Sufyaan Athawri can Thawr ibn Yaziid can Khalid Macdaan, ama markaa Rabiicat Aljurashi dhexda halaga imaan la gelini. Xadidka in laga dhiga xadiis Sufyaan Athawri can Mansuur la yidhaahdo, oo meesha Mansuurba la soo geliyo, oo Khaalid Macdaan meeshiisa Khaalid lagu bedelo, Khaalid ibnu Sacad Alkuufi lagu bedelo. Qaabka xadiidka in loo dhigo waa waxaa la yimid weeye Abu Daawuud Alxafari, Cumar ibnu Sacad isagaana ku khaldamay. Sidaasuu imaamku caddeeyey, waana sax weeye hawshaas. Waa qaab riwaayaadkao dhan ba khilaafsan wey. Maxfuudku gabagabadu waa can Thawr can Khaalid Macdaan can Rabiicata Aljurashi can Caaisha, sidaasaa saxa. Wixii kale inqitacgana waa gooni, laakiin xadiidkiiba in laga bedelo dariiqu ku socday oo Mansuur iyo Khaalid ibnu Sacd loo tiiriyo waa khata min Abi Daawuud Alxafari buu tilmaamay imaamku. Akhbarana Isxaaq bn Ibrahim ibn Xabiib bni Shahiid Abu Yacquub Albasri qaala xadaana Yaxya bnu Yamaan Alcijli. Yaxya bnu Yamaan Alcijli xaafidku wuxuu yihi saduuqun caabidun yukhti'u kaiira, waa nin saduuq oo caabid ah, in badanna laakiin gafa. Fatxulbaariga iyo takhriijka Kashaafka wuxuu ku yidhi daciifun. Ama alimaam Dahabi asagu wuxuu yihi alimaam alxaafid alsaadiq alcaabid saxiba athawriya wa akthara canhu wa kana min alculamaai alcaamiliin qad radiyahu Muslim xadiiثuhu min qabiil xasani buu i. Asagoo halkaasuu mar maray, marna wuxuu yihi fulija fasa'a xifduhu, paralyze baa ku dhacay ama shalal baa ku dhacay, kadibna xifdigiisa waagi dambe xumaaday oo isbedelay. Nin saduuqa adugu xadiidka la taxsiini haddaan nakaariya wax ka muuqanin ama aan la khilaafin. Can Sufyaan Athawri can Caasim ibni Bahdala can Ilmusayab ibni Raafic can Sawaain Alkhusaaciy. Sawa Alkhusaaci wa akhu Mugiith baa xaafidku yidhahdaa iyo mutarjimiintu. Waa nin maqbuula min athalitha. Ibn Xibaan baa tawhiiqiya xadiidkiisana, asagaana Ibn Khuseym baa tasxiixiyey. Nasaa-ina waxaad moodaa inuu xujaysanayo, marka wax jarxiyo toosana ma jiro. Marka waa nin waad moodaa dabaqadiisuna haddii dabaqa liidata ma aha. Can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat kana annabiyu sala allahu alayh wali wasalam yasuumu, nabigaa soomi jiray alithniina walkhamiis, alithniina walkhamiis, isniintiiyo khamiista ayuu nabigu soomi jiray, ama alithnayni walkhamiis oo markaa tatni ahaanba u akhrido. Khamiista iyo isniintuu nabigu soomi jiro oo soonkooda badan jiray. Xadiidku marka kuwii horunbuu waafaqsan yahay oo la matni yahay, dhibba ma laha. Akhbaranii Abu Bakr bn Caliy Axmed Alqaadi qaala xadaana Abu Nasr Atamaaru wasmuhu Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz qaala xadaana Xamaad bnu Salma can Caasim ibni Bahdala can Sawaa'in Alkhusaaciy. Waa raggun hadda aan soo maraynay, wadaadkii maqbuulka lagu sheegay, Ibn Xibaanna tawhiiqiyey, Ibn Xuseymiina uu saxiixiyey xadiidkiisana asaga ah, Nasaa-ina uu xujaysanayay, raggu Nasaa-i meel marin jiray, socodsiin jiray weeye. Ayib, khilaaf yaroo marka ku jira masaladan buu tilmaamhaya. Can Caasim ibn Bahdala can Sawaain can Umi Salama. Haddaa waxaynu soo marray can Caaisha baynu soo maray. Sufyaan Athawri xadiidka wuxuu ka soo dhigay can Caasim ibn Bahdala can Musayib bni Raafic can Sawaain Alkhusaaciyi can Caaisha. Hunaana marka Xamaad ibnu Salama Sufyaan khilaafsan. Xamaad ibnu Salama can Caasim ibn Bahdala can Sawaain buu ka dhigay, oo Caasim iyo Sawa Alkhusaaci dhexdooda muusan gelinin Xamaad, Musayab ibn Raafic muusan gelinin, Sufyaan Athawrina wuu geliyey. Macnahaasuu meesha ku jira. Can Umi Salama qaala waxay tihi kaana rasuulu llahi sal ly slam yasuumu, nabigaa soomi jiray, min kulli shahrin, bil walba, alaata ayaamin, 3 maalmood buu ka soomi jiray, alithnayni, isniinta, iyo walkhamiisa, maalinka khamiista ah oo min hadihi aljumca, usbuucan ka mid ah. Wuxuu kaloo soomi jiray wlithnayn, wa kaana yasuumu lithnayni, isniintana waa soomi jiray, min almuqbilati, usbuuca soo qaabilsanay xiga. Yani waxa laga yaaba nabigu inuu usbuucan ka soomo isniin iyo khamiis. Jumcada marka usbuuc waa kinaaya can ilusbuuc, sitimaalkii iyo usbuuc iyo wiiggii baa loo jeedaa. Wiigga soo socdana wuxuu ka soomi jiray markaasi isniinta. Saddex beri saa ku noqonayaan. Waa markuu nabigu markaa rabay inuu bil walba saddex ka soomo, qaabka waa u soomi jiray. Marka sidaasuu xadiidku ku socdaa. In xadiidka laga dhiga can Caasim min xadiidi Xafsa ayuu Daaraqudni iyo keyrkii rajaxaan. In laga dhiga xadiidka min xadiidi Caaisha walaa min xadiidi Umu Salama ma fiicnuu yidhaahdaa Daaraqudni. Waxaadna moodaa imaamku asagu inuu xoojinayo xadiidka kii Xafsa inuu keenayo sida Daaraqudni uu qabo. Hadda dariiqu waxaan soo marray Caaisha, dariiqii Umu Salamana waa ka, kii Caaishana kii Xafsa waa ka.
Akhbaranii Zakariya bnu Yaxya qaala xadaana Zakariya bnu Yaxya Sijzi qaala xadaana Yaxya bnu Isxaaq ibn Rahuya qaala akhbarana Nadr ibnu Shumayl almuxadith allugawi qaala xadaana Xamaad ibnu Slma can Caasim ibni Abi Najuud can Sawa'in Alkhusaaciy can Xafsata binti Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhuma qaala waxay tihi: kaana rasuulu lah sal ly slam yasuumu, nabigaa soomi jiray, min kulli shahrin, bil walba, yowma alkhamiisi, maalinta khamiistu ka soomi jiray, iyo wa yowma alithniini, maalinta isniinta ah, wa min aljumcati athaaniyati, jumcada labaadna wuxuu soomi jiray yowma alithniin buu ka soomi jiray. Yani jumcada labaad, usbuuca labaad wey, maadaama usbuuci maalinka jumcada ay u qiimo badan tahay, iyadaa loogu magacdaray usbuuci dhannaa. Ayib, usbuuca koobaad ama labaad wuxuu ka soomi jiray isniin iyo khamiis, ka xigana markaa itniin buu ka soomi jiray. Xadiidkan dambe marka Xafsa ayuu markaa xoojinayaa alimaam Anasaa'i, xufaaduna badankood asagaa maxfuud ay leeyihiin. Xadiidku saasuu caan ku yahay. Akhbarana Alqasim bnu Zakariya bnu Dinaar qaala xadaana Xusayn ibn Caliy Aljucfi can Zaa'id bni Qudamata Athaqafi Abu Salt can Caasim ibn Abi Najuud ibni Bahdala can Ilmusayab ibni Raafic can Xafsata. Musayib waa munqaic wey sanadkiisu, maxaa yeelay Musayab waa riwaayada hore Thawri baa caddayso bayna Musayab wa bayna Xafsa ama Caaisha iyo Umu Salama waa inuu gala Sawaan Alkhusaaciy, saasaynu soo maray. Ayib, inqiaac baa ku jira sanadkan. Kii hadda inoo dambeeyena Caasim ibn Abi Najuud can Sawan Alkhusaaci can Xafsa buu ka dhigay. Can Xafsata qaalat: kaana rasul lah sal lay slam, rasuulka wuxuu idaa akhada madjacahu, makaanu jiifkiisa markuu tagay, meeshuu seexanayo ee marka uu nabigu seexdo oo dhinaca dhulka uu dhigo, jacala kafahu lyumna, sacabkiisa midig wuxuu yeeli jiray oo taxta khadihi alaymani, dhabankiisa midig hoostiisuu gelin jiray, gacantiisuu barkin jiray, gacantu saa ugu seexan jiray. Wa kaana yasuumu lithnayni, isniintuu nabigu soomi jiray, iyo walkhamiisa, khamiistay isniintana waa soomi jiro, soonkeeda waa laazimi jiray. Marka ikhtilaafkan badan ee ka dhacay sanadka waxaad moodaa Caasim ibn Abi Bahdala inuu ka yimid, asagaa aan xifdi badnaynoo nin qaari ahoo xujo ah wey, laakiin xifdigiisu ma tabar badno xagga xadiidka. Marka asagu ragga wax ka warranaya waa rag xufaado waaweyn oo ayagu ay ku adag tahay inay khaldamaanba. Zaa'id ibn Qudama Athaqafi, Abu Salti baa ka mid a, Sufyaan Athawri baa ka mid a, marka Xamaad ibnu Salama ka mid a, Nadar muxuu ahayey, marka waxaa ka mid a ninkii kasii horreeyey. Intaasoo marka xaafid ikhtilaafka ka imanaya inuu sheekhu xaggiisa yahay ad moodaa, inuu sheekhu xaggiisa yahay aad moodaa, iyagaa ka xoog badan asaga. Akhbaranaa Muxamed ibnu Cala, lakiin macnuhu xadiidku tilmaamay macno sugan weeye, xadiid badanna ku yimid. Akhbaranaa Muxamed ibn Caliy ibn Alxasan ibn Shaqiiq Almarwazi qaala akhbarana, qaala wuxuu ihi abi akhbarana, wuxuu ihi qaala abi akhbarana Abu Xamza, aabay wuxuu yihi waxaa noo warramay Abu Xamzata Asukari Maxamed ibn Maymuun, waa ninkii imaamka aye intii la weydiiyey Maxamed Aslam Atuusi baa la yidhi warran, markaasuu yihi Abu Xamzata Asukari waa jamaacatun waxda, nin caabid ahoo khayr badan oo caamil ayuu ahay oo la jecel yahay. Haga xadiidka waa nin saduuqa ama iqa ah, iqa. Dahabi ninka leeday Nasaa-i fi lkubra xadiidkan markuu marhayo wuxuu yihi, wuxuu u tarjamaystay Abu Xamsata Asukari sideed Xamzu meeshu Abu Xamse ku sheegay, baxdi dheer weeyo safxa ku dhow, sideed Xamse oo ruwaad ah Abu Xamse oo waxwariya ee badankoodna ay ducafa yihiin iyo qayb hiqa ayuu sardiyey. Abu Xamsa fulan ibn fulan baa la yihahda, waa kuufi daciifa, midka asagu waa madani hiqa ah, kaas waa basri xoog badan, kawad yani wuu kala saaray, sideed buu kala saaray Abu Xamse. Ninkan wuxuu yidhi markuu baaba ka hadlayay, wuxuu ihi waa marwasiyun laa ba'sa bihi, waa nin marwasi ah oon laa ba'sa bihi bixadiidihi, ila anahu kaana dahaba basaruhu, laakiin waagi dambe indho beelay buu ihi fi aakhiri cumrihi, faman kataba canhu qabla dalika faxadiiduhu jayid. Wuxuu ihi intuusan indho beelin ka hor raggii wax ka wariyey ama axaadiidta ka qortay xadiidkooda waa wanaagsan yahay. Laakiin Imaam Axmed Xambal baa wuxuu caddeeyey Cali ibnu Xasan bn Shaqiiq Almarwsi hadda wax ka warinhaya inuu ka maqlay qabla alcama, qabla an adar, intuusan indho beelin kahorna wax ka maqlay. Way iswaafaqday. Marka Nasaa-i kuu tilmaamaya wuxuu ree u doortay ninka maadaama indho beelay, waagi dambe indho beelayna xadiidkiisa ragga qaatay uu daciifahayay ama xifdigu wadaadkuba isbedelay, qabla intuusan indho beelin ragga wax ka qaatay buu marka ka mid yahay Caliy ibn Alxasan ibn Shaqiiq Almarwazi. Qaala abi wuxuu ihi akhbarana Abu Xamzata Asukariy Maxamed bnu Maymuun baa noo warramay xadiidkan can Caasim ibn Bahdala can Zir bni Xubayshin can Cabdillahi bni Mascuudin qaal: kaana rasuulu llahi sal lay slam yasuumu alaata ayaamin, nabigu 3 maalmood buu soomi jiray, min gurati kulli shahrin, bil walba caddadeeda, bil walba caddadeeda iyo horaanteeda.
Ayuu 5 beri 3 beri ka soomi jiray. Wa qalamaa yuftiru yowma aljumuca, waxaana yarayd nabigu inuu maalin jumca afuro. Maalinka jumcaha wuu soomi jiray. Laba qaab bay oga jawaabeen wadaaduhu. Waxay leeyihin xadiidkan wuxuu tilmaamayaa nabigu inuu jumcada uusan seerayn jirinba. Mar hadduusan seerayn jirin, axaadiidtan waxay ku timid inaan jumcada lagu gooni yeelin cibaado iyo qiyaam iyo soon midnaba, oo usbuuca keligeed aan laga maagin. Marka qaabkeebaa loo jamcin? Wadaadda waxay leeyihiin waa min khasaa'is arasuul, nabiga khasaa'istiisa weeye. Wadaaddaa maray oo waxay leeyihiin qowlka Nabi Maxamed ee ummadda ku aadanaysa ha yeelina ama sidaa yeela ah iyo nabiga falkiisa hadday isqabtaan, waxaa lagu xambaaraa falka Nabi Maxamed inuu min khasaa'isihi u yahay, amarka iyo qowlkuna uu ummadda u yaallo. Niman waa masala usuuliyo, qaabkaas waa u timaadaa oo wadaaddaa sidaa ku jamciya. Wadaadana waxay leeyihin ma ahe, waan ku xambaaraynaa ummaddu nabigu ka mid yahay, waxaanu ku xambaaraynaa inuu nabigu jumcaha usbuuca maalin kaga dari jiray. Matalan khamiis buu soo raacin ama maalin kaleo ka dambaysa ayuu raacinaya. Waqalamaa yuftiru yowma aljumca baa la yidhi mooyeene, inuusan nabigu maalin kale ku dari jirin, hore iyo gadaal midnaba uusan usbuuca wax ka raacin jirin lama sheegin. Marka axaadiista kale tidhi ee usbuuca haddii jumco la somo waa in wax la raaciyo iyo nabiga falkiisaan jamcinaynaa ilaa aan nas cad oo nagu qasba aanu aragno inuu nabigu ku mutixi jiray si gooni ahaaneed jumcada soom iyo cibaado khaasa. Taasna lama hayay leeyihiin. Jamcigaasaad moodaa inuu ka fiican yahay midka takhsiiska ah. Akhbarana Zakariya bnu Yaxya Asijzi qaala xadaana Abu Kamil wasmuhu Fudayl ibn Xusein qaala xadaana Abu Cawaanata Wadax ibn Cabdillahi Alyashkuri can Caasim ibni Bahdala. Caasim in laisku khilaafay xadiidka buu marka intaasoo dhan u sardinhaya. Can rajulin can ilswad, rajulkaas wuu iman doonaa, rajulkaasi wuu iman doonaa insha Allahu tacala. Caasim waana soo marra hadee rajulka Caasim sheekhiisii wuxuu ahaa mid wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Musay ibnu Raafic, Musay ibnu Raafic buu ahaa. Midna wuxuu ahaa Sawaci Alkhusaaci. Labada qaabba waynu soo maray. Marka raggaa mid ka mid unbuu qarinhaya. Can ilaswad ibni Hilaal Almuxaaribi can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala amaranii rasuulu lahi sal slam, rasuulka Ilaahay baa amray birakcatay duxa, labadii ragcadood duxada inaan tukado ayuu ifaray haddaan Abu Hurayra u dardaarmay. Wa anlaa anaama, inaanan seexanina waa ii dardaarmay, ilaa calaa witri, anoo witr tukadayba mooye. Salaatuleylka inaan usoo kicin karo oo looma hayo intaanan seexanin, bal witrkaada hormarsana waa layidhi. Wa siyaami 3 ayaami min ashahri, iyo 3 maalmood inaan ka soomo bil walbana nabigu waa ii dardaarmo, waa ii amray. Marka sida hadda xadiidkan aynu marayno, Caasim iyo Aswad dhexdooda rajul buu geliyey. Wadaaddo kala khilaafi doona, rajulka goyn doona. In la gooyaana axfada uu leeyahay Daaraqudni iyo keyrkii, oo la yidhahda xadiidka can Caasim Bahdala can Alaswad ibni Hilaal, oo rajul meesha aan la gelinin. Raggii marka geliyey, ragga gooyey yay rajaxayaan xufaadu. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qala xadana Sufyaan Athawri, Sufyaan bnu Cuyaynata cafwan, can Cubaydillaah ibni Abi Yaziid Almaki anahu samica ibna Cabaasin, Ibna Cabaas buu maqlay, wa su'ila, isagoo la weydiiyey, can siyaami Caashuuraa, maalinka Caashuura soonkiisu. Caashuura waa maalinka 10aad ama 9aad ee bisha Muxaram. Muxaram waa taqaanaan baan u malay, zaka loo yaqaan. Qaala waana la isku khilaafaa, Caashuuruhu maalinka 10ka ahaa mise taasicada laftirkeeda Caashuura la yidhaahdaa? Intuba waa la isku hayaa. Qaala maa calimtu nabiya, nabiga maanan ogaanin buuhi, saama yowman, maalin asagoo sooma, yataxara, uu ku dadaalhayo, fadlahu, fadligiisa, cala alayaami, maalmaha ula dheeriya maalinku, ilaa hada alyowma, maalinkan mooye, ilaa maalinkan mooyeen. Wuxuu Nabi Maxamed ma ogi bar asagoo maalmo beegsaday, maalmahaasoo fadligooda uu raadinayo, uu u raadinayo inay maalmuhu maalmaha kale ka khayr badan yihiin, ilaa hada alyowm, yacni shahr Ramadaan wa yowma Caashuura, bisha Ramadaan maalmaheedii iyo Caashuura, maalinka Caashuura nabigu beegsan jiray, una arkahayay in maalmaha kale ay ka fadli badan yihiin. Xadiidku asagoo sidaa uu socona Bukhaari wuu wariya, asagoo ku eg yowma Caashuura faqadna wuu yimaadaa, asagoo shahr Ramadaanna iyo Caashuura la israacina wuu yimaadaa. Intuba waa saxan yihin siduu xaafidku ka hadlay Fatxubaariga. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin can Sufyaan ibni Cuyaynata can الZuhriyi can Xumayd ibni Cabdiraxmaan bni Cawf Azuhri qaala samictu Mucaawiyata, Mucaawiyaan maqlay yowma Caashuura, intuu amiirka ahaa weeye, marka isagoo soo xajiyey oo ka yimid halkaas iyo Shaam, yaa markuu soo noqday buu soo maray Madiino, markaasuu ka istaagay iyo markii sii socdayba waa dhici karta, lakiin riwaayad baa caddaynaya bacdama rajaca min alxaj inay ahayd. Samictu Mucaawiyatan maqlay yowma Caashura asagoo wahuwa cala lmimbari yaquul, asagoo mimbarka dushiisa, mimbarka Nabi Maxamed kale: ya ahla Madiina, reer Madiinow, ayna culamaa'ukum, culimmadiinna xaggay ka baxeen, away culimmadiin? Samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yaquulu fi hada alyowm, rasuulka Ilaahay baan maqlay asagoo maalinkan gudihiisa kale: inii saa'imun, waan soomanaya, faman shaaa, ninkii doona, an yasuuma falyasum, Ninkii doona inuu soomo ha soomo, anigu waan soomanahay. Yacni in yowma Caashuura marka waagi dambe uu sunno ahaa oo uusan waajib ahayn buu xadiidku tusahayaa, maadaama lagu xidha mashii'o oo ninkii doona ha soomaa, ninkaan doonina yuusan soomin ah. Wuxuu kaloo markaa Mucaawiye rabay culummadiina oga jeeda culummadu marka haddaan khaldanahay ay qabteen waay, haddaan saxnayna ha i rumeeyon, hay garab istaageen, saana ku ogaada howla anugu aan gooni u wata ma ahe. Macnahaasu marka tilmaamahaya. Akhbarana Zakariya bnu Yaxya qaala xadaana Shaybaan bni Faruukh Alxabati qaala xadaana Abu Cawaanata Wadax bn Cabdillahi Lashkuri can Xur ibni Sayaaxin can Hunaydata, saxaabi weyaale Hunayda, niman baa waa saxaabi, wadaadda waxay waa nin thiqo kabiir oo mukhadrama, can imra'atihi. Bacdu riwaayaatna waxay qorahayaan can ummihi, can ummihina way qorahayaan. Hooyadii horta waxaa qabay Sayidina Cumar bn Khataab baaba guursadayba oo marka rabiibkii Cumar buu ahaa isaguna. Hunayduhu waa Ibni Khaalid Alkhusaaci, waaba saxaabi baa la yidhahda, niman baa qaba inuu saxaabi yahay. Amaa xaaskiisu marka can ummihi ama can imra'atihi labaduba hadday noqdaan, xaafidku wuxuu tilmaamaya isagoo isaabaha ku sheegay in ay labaduba saxaabiyan yihiin, inay saxaabiyan yihiin. Qaalad wadaadka shaarixa wuxuu leeyahy wax daliila ma uusan sheegin xaafidku. Xaafidku waxyaabahu ictimaad waxaa ka mid ah haddii uu arko ruuxuu xil u dhiibay Cumar khilaafadiisii, intuu Cumar noolaa ninuu xil u dhiibay, wuxuu jasmiyaa inuu ruuxaa saxaabi yahay. Wuxuu leeyahy istiqraa waxaan ku ogaanay Cumar inta uu ruux saxaabi helaya acmaasha waaweyn iyo mas-uuliyadda iyo wilaayada iyo gobernatooraha iyo qiyaadat uljuyuush iyo howlahaas ooma dhiibi jirin ilaa saxaabi, axadaan saxaabi ooma dhiibi jirin. Ayib, marka howlahaas midda kale haddee Cumar iyo Abubakar iyo raggaa weyne saxaabada inta badan dumarka xaasaskoodii waxay u badnaayeen saxaabiyad bay u badnaayeen. Marka aqlabiyadaasu xaafidku marar badan wax ku rajaxaa. Marka muqadimadiisa kitaabka isaabaha ku sharxa qadaayaadkaas marka hala fiiriyo, hala fiiriyo. Qaala waxay tihi xadatatnii, waxaa ii warantay bacdu nisaai nabi oo Xafsa ah, Nabi Maxamed xaaskiisii barhkood baa ii warramay, ana nabi sal ly slam kaana yasuumu yowma Caashuuraa wa tiscan min Dilxija. Nabi Caashuuruu soomi jiray oo maalinka 10aad ama 9aad ee bisha zake ama Muxaram ah, wa tiscan 9 maalmoodna wuu soomi jiray oo min Dilxijati ka mid ah. Riwaayadaasi Nisaa way ka quruxsan tahay riwaayaadka kale ee Tirmidi iyo sunanka ku yimaada. Wa taasica buu Abu Daa'uud cabiray iyo Tirmidi ba cabireen oo maalinka 9aad ah. Ama riwaayatu Nasaa iyado waa sariixa in nabigu 9ka maalmood ee ciidda ka horeysa, maantana Dilxija ay kow tahay. Inaad la socotaan baan u malayn, xirtu ka warqabto Dilxijo maantay kow tahay. Marka maanta laga bilaabay ilaa 9 beri buu nabigu markaa soomi jiray. Dee maalinka 10aadna waa ciiddiina haddii aad afur aad ciidaysan lahayde. Wa tiscan 9 buu nabigu soomi jiro min Dilxijati ka mid a, wa talaata ayaamin iyo 3 maalmood oo min ashahri bil walba ka mid a, awala ithnayni min ashahri wa khamiisayni. Waa hawl cusub oo kale, qaab kale. Daa waxaynu soo marray nabigu sal ly slam in Isniinta iyo Khamiista usbuuca koobaad uu ka soomi jiray, usbuuca xigee kaa ku xigana uu ka soomi jiray Isniinta uu soomi jiray. Hadda waxaa weeye usbuuca koobaad inuu Isniinta soomo, labada usbuucee dambena uu Khamiisaha ka soomo. Marka 3 beri buu saa ku baxaysa. Wuxuu kaloo soomi jiray wey awala ithnayni, Ithnaynta u horeyso min ashahri, usbuuca u horeeya Isniinta u horeyso, usbuuca u horeyso ku jirta wey. Laba usbuucoo marka hadhay, afar, saddex usbuuc hadhay, bishu waa 4 usbuuc, bishu waa 4 usbuuc. Ayib, marka usbuucyaha dambena laba khamiisood ama muxuu ahay laba usbuuc isku xigta ha dhaceen ama talantaali ha u dhaceen, iyo wa khamiisayn laba khamiisood, labada qaabba inay bannaan yihin, wax dhib aysan lahayn ayaa loo badan yahay. Xadiidkan dambe marka khamiiseynta sheegay bayna riwaayadku u badan yihiin. Baabu dikri alikhtilaafi calaa Cataa fi lkhabari fiihi. Wuxuu baab yahay sheegidda aynu sheegayno iskhilaafka laisku khilaafay xadiidka dariiqada aynu soo maray ee ahaa muxuu ahay can Hunayda can Xur bni Sayax can Hunayd bni Khaalid Alkhusaaci can imra'ati qaala xadiidna bacdu nisaai nabiy. Dariiqaas ayaa la rajaxaya, waxaana culamada badankood ay rag badan rajaxayaan ruuxa qarsoon ee mubhamka inay Xafso tahay ama Umu Salama. Umu Salama marka ayuu xoojiyaa Ibn Abi Xaatim iyo Abu Xaatim, Abu Zurca ayaa xoojiyaa. Baabu dikri ikhtilaafi cala Cataa fi lkhabari fiihi. Dhib ma laha, labada saxaabeed iskhilaafkooda iyo culays ma laha, inta ka horeysaa ku daranba mooye. Akhbaranii Xaaji bnu Sulaym Almanbaji fiihi, yani fi sawmi tatawuci wey, soom gooni hadda aynu soo marray ma jire, soomka tatawuci Nabi Maxamed uu soomi jiray ama xukumku Nabiga Maxamed soomka sunnada uu ka qabay Xadiid ku saabsan weeye, Cataa ibn Abi Rabaxna maraya oo ruwaaddu isku khilaafeen, khilaafkuna wuu caddaan doonaa, inta badan matnigu u badan doonaa. Akhbarana Xaaji bnu Sulaymaan Almanbaji qaala xadaana Alxaarith bn Caطiyة Albasri qaala xadaana Alawsaaciy Cabdiraxmaan bni Camr can Caطaa ibn Abi Rabaxin can Cabdillaahi bni Cumara. Caطaa ibn Rabax Cabdillahi bni Cumar samac kuma laha sida raajixa. Caطaa ibn Rabax lam yasmac min ibni Cumar, sanadku marka waa munqatic. Ragga qadiyadda sharxay waxaa ka mid ah alimaam Salaxudiin Alcalaa'i fi Jaamici Taxsiil 237. Qaala qala rasuulu lahi sal ly slam: man saama alabada, weligii ninkii sooma, falaa saama, allow yuusan soomin. Inay habaar tahay iyo inay khabariye tahay iyo inay insha, labadu waa dhici karta. Falaa saama, muusan soomin, iyo falaa saama, allow yuusan soomin oo balaayo ha ku dhacdo weeyo, soonka ha ku rafaado, yacni waa habaar. Haddii markaasi ikhbaar can xukmi sharciyatana, laada bimacnaa waxaan u badalaya bimacnaa lam. Man saama alabada lam yasum bay ka dhigan tahay, sharcan muusan soomin ba, asagun baa isdhibahayaba mooye. Marka siyaamu dahri wixii loo yaqaano salafku aad iskugu khilaafeen buu hadda bilaabay sheikhu. Ariiqa inoo xajiyo, ariiqu muxuu Awsaaci ah can Cataa ibn Rawaxin can Cabdillahi bni Cumar oo munqatic ah. Ayib, xadiidku ma xadiidka Cabdillahi bni Cumar baa mise waa xadiidu Cabdillahi bni Camr bni Caas? Horta waa laysku hayaa, alfaaduna way kala duwan tahay. Hadda waxaynu haynaa xadiidkii in laga dhigay xadiid Cabdillahi bni Cumar Alcadawi. Akhbarana Ciisa bnu Musaawir Aljawhari can Ilwaliid bni Muslim Adimashqi qaala xadaana Alawsaaciyu akhbarana Caطaa bn Abi Rabaxin can Cabdillahi bni Cumar wa akhbarana Muxamed bn Cabdillaah Aliskindarani oo sheekh labaad ah, sanad labaad, qaala xadaana Alwaliid bnu Muslim can Alawsaaciyi qaala xadaana Caطaa can Cabdillahi bni Cumara qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: man saama alabada, weligii ninkii soome soonun joogteeya, falaa saama, allow yuusan soomin, walaa aftara, allow yuusan afurin weeye. Yacni mana afuro, mana muxuu ahaye, mana sooma, yacni wuu isdaaliyo weeye, wax ka asaxay ma jiro. Warkaas ayaa macnaha daahirkaasa lagu xambaaraa, daahirkaasa lagu xambaaraa. Xadiidku marka inuu xadiidu Cabdillahi bni Camr Caas yahay baa loo badan yahay, oo sidaasayna yaana iman doonto, sheekhu mari doonaa oo kuu caddayn doonaa. Siyaamu dahrigu salafku, jamaaca min asalaf, way banneeyeen, wayna samayn jireen. Waxayna leeyihiin nahyigu wuxuu ku yimid oo uu khuseeyaa ninka sooma xataa ciidihii fooda u geliya, ila ayaamu tashriiqan soon la ogolayn iyo maxaanku dhahdaay ciidaa jira, iyo ciid ulfitr iyo ciid uladxa iyo ayaamu tashriiq iyo ayaamu aklin wa shurbin waa bicaalin baa la isku ogaa. Marka ninkii maalmihii manhiga ahaa soonkiisa geliya, ninkaa wey ninkan muxuu ahaye soonkiisii balaaye ku rido, balaaye la yimid. Maxaa yeelay lianna alkaraahiyata laa tujaamicu alistixbaab. Taas waa karaahiye iyo jawaasku way kulmaan, laakiin shaygu waa makruuh iyo istixbaab iyo wujuub ma kulmaan. Wujuub iyo istixbaab lama kulmi karaan wax la yhaha taxriim iyo karaaha. Walkaraahiyatu ama alkaraahatu tunaafi alistixbaab. Marka taxriim buu marka ku dhacaya, iska daa karaahiye, wuxuu ku dhacayaa muxaramaad iyo manaahi inuu ku dhaco. Halkaasay u awileen. Waxaa le waa tawiil baciid jiddan, tawiil baciida jiddan, oo ruuxa muslimka ah khayrdoon weeye oo sunno iyo khayr buu raadinhayaay. Maalma la yidhi maba soomi kartid oo soonkuna uusan asaxayninba sida raajixa ah, haddaa xataa soonta uusan asaxaynin, nabigu kama hadlaayo. Niman waxay dhaheen waa sax, waad fiican tihiin, oo siyaamu dahriga aan mamnuuca waxaa weye waa ruuxa soonka uu dhibahayo, ruuxa soonka ku rafaadahaya ay naftu kaga baxayso, ee xuquuqdii Ilaahay kale iyo xuquuqdii aadamaha, kii xaaska, kii carruurta, kii qaraabadii, waajibaadka kala dayacahaya ee ka gaabinaya. Ilaan waad liicaysaa, awooddaadii baad tegi, waad dhimaysaa, ilaa haddaad unsoon joogto ku socoto waad baaba'aysaa. Marka dacfigaa ka imanaya halgankaadii, waxtarkaadii, xaqi dumarka, xaqi carruurta, xuquuqdii Ilaahay kale, yani wuxuu keenayaa marka salaadda xataa way yaraanaysaa baa laga yaaba, Qur'aan akhriskaadii baa yaraanaya, waxtarkaadii ummaddaad u qabanaysay baa yaraanaya, xabaalqodkaadii baa yaraan, beertaadii baadan falan karin. Haddii la halgama laftirkaadu waxaa noqonaysaa kalun calaa mawlaah. Soonku marka waa ku wiiqahaya ninka noocaasa. Marka soom wuxuu u soomahayay inuu khayr badan iyo fadli helee, dhan kalaa waxa kaga bilaabanaya maynis iyo naqsaan baa kaga imanaysa. Marka saasuu nabigu u diiday. Laakiin ninka asagoo soonka la qabatimay, awoodna Rabbi siiyey oo soonku uusan dhibaynin, nahyigu ma khuseeyo. Sidaasay dheheen. Oo maxaa jira? Nabi Maxamed baa xataa wisaalin jiray. Markii nabi allow annaguna aan kugu dayanno, wuxuu ihi idinku anoo kale ma tiidin oo Rabbi baa iquudiyo, awood buu nabigu tilmaamay. Ilahay baa iquudiyo oo waraabiyo oo awood baan helaya. Ninkii marka awood kale oo rabbaani ama jismaani iska haysta ee soonku uusan dhibaynin, xaq iyo xuquuq aadamaiyi mid allana aan meel kaga dhacaynin, waa u bannaan yahay. Taawiilkaasna wadaadaa maray ragga hawshaas xoojiye ee weliba difaaca ee masala usuuliya ahan ka dhigayna Shaatibi baa fi lmuwaafaqaat.
Aad ba aad iskugu dhibaan. Sida raajixa waa inuusan bannaanayn, siyaamu labad ma bannaano. Dawaahir nusuusna waa sidaa. Ta'wiilaadka la sheegoo dhanna waxaa weye waa ta'wiilaad qananaf ah. Akhbarana Alcabaas bn Waliid Albayruuti qaala xadaana abi, aabihi Waliid bnu Mazyad, wa Cuqbat bnu Calqama can Alawsaaciy. Ikhtilaafu ruwaati can Alawsaaci baada kuu tilmaamay. Ariiqa hore wuxuu ahaa Alxaari bnu Catiya can Alawsaaci, kii labaadna wuxuu ahaa Waliid ibnu Muslim can Alawsaaci. Hunaana marka waxaa weeye Waliid ibnu Mazyad iyo Cuqbat bnu Calqama kilaahuma can Alawsaaci. Iyaguma siday ka dhigeen? Waxay yidhaahdeen: xadaanii Caطaa ibn Rabaax can Alawsaaciyi qaala xadaanii Caطaa qaala xadaanii man samica bna Cumara. Soo ma aragtid labadii ariiqa hore inqiaac inuu ku jiray? Saasay kugu caddaatay. Labada ariiqa hore uu lahaa Awsaaci can Caطaa can Cabdillaahi bni Cumara inuu inqiaac ku jiro, loo dhexeeya Caطaa iyo Cabdullaahi loo dhexeeyaa muuqatay. Riwaayadan dambaana caddaysay. Xadaanii waxaa ii warramay man samica bni Cumar, ruux Ibni Cumar maqlay, yaquulu asagoo leh: qaala anabiyu sala allahu alayh ali wasalam: man saama alabada, weligii ruuxii sooma, falaa saama, allow yan soomin iyo maba soominba ee gaajada isku dilin. Akhbarana Ismaaciil bn Yacquub Alxaraaniyu qaala xadaana Muxamed bnu Muusa Abu Yaxya Alxaraani qaala xadaana abi, aabihi waa Muusa bnu Acyan, can Alawsaaciyi Cabdiraxmaan can Caطaa qaala xadaanii man samica bna Cumara ana nabi sal slam qaala: man saama alabada falaa saam. Waa inaga soo maray inuu hormariyo uruqda mucallada ah, duruqda ay asaaniidda dacfiga ku jira, inqiaac ku jira, macluulada ah ayuu hormariya, wuxuuna ku khatimaa ariiqa toosan ee saxan buu ayuu dib mariya. Man saama alabada, weligii ruuxii sooma soon un joogteeya, Ramadaan markuu dhammeeyo un soonkii sii wada, asaguna falaa saama. Xuquuqdii o dhan buu meel kaga dhacaya wey. Ariiqii marka u jeedaa marka in man samica buu ku hayaa Cataa, man samica, ruuxii maqlay, oo waa loo dhexeeya asaga iyo Ibni Cumar. Xadiidku marka xadiis Ibni Cumarna ma aha, xadiis Cabdillahi bni Camr Caas weeye. Tiibu haddana sii mari doonaa. Muxuu ka rabaa kuwii hore? Wuxuu ka rabaa xadiidka Cabdillahi bni Cumar ee Cataa ariiqiisa ku iman haya isku khilaafeen ruwaadda, wa almaxfuudu fiihi waxaa weeye in la yidhaahdo can Cataa can man samica ibni Cumar can Ibni Cumar. Asagoo uu sidaa yahay oo Cataa sidaa wax ku wariyay, haddana xadiidku ma aha xadiidku Cabdillahi bni Cumare, waa Cabdillahi bni Camrin. Haddana waa haws buu u sii degahaya. Ee horta aan kala qaadno, ooduhu say u kala koreen baa loo kala qaadaaye. Hadduu min ariiqi Ibni Cumar ka yimaado, ma huwa almaxfuudu fiihi? Almaxfuudu fiihi waa in waasita la geliya bayna Cataa wa bayna Ibni Cumar. Iyadoo sidaa ta haddana waa khaldamay wey, Cataa waa sakatiyey, xadiidku waa min xadiidi Cabdillahi bni Camr Caas. Tiiba haddana u dambaysanaya, wuxuuna ku yidhi imaamku: akhbarana Axmed Ibrahim bn Moxamed Alcaamir Alqurashi qaala xadaana Ibnu Caaid. Moxamed ibnu Caaid waa ninkii saaxib Almaghaazi, kutubta taraajimta iyo siyarka markaad marayso iyo isaabaadka iyo meelaha waxaad maqli wadakara Ibnu Caaid fi lmagaazi. Ibnu Caaidka laguu sheegay wadaadkan wey, xaafidkan, sida Ibnu Isxaaq oo kale wey. Xadaana Ibnu Caaid Muxamed Ibnu Caaid ibn Axmed Alqurashi saaxib Almagaazi wasiyar, waa nin hiqo imaama, weliba fanigana aad loo ictimaado, kitaabkiisi baan lahayna hadi mafquud iska ah. Qaala xadaana Yaxya bnu Xamza, Yaxya bnu Xamzata. Xadiidkan markuu waranaya Imaam Nasa'i fi lkubra, wuxuu ku wariyey biariiq, wuxuu yihi qara'tu cala Axmed ibn Ibrahim. Huna wuxuu inoo dhigay akhbarana Axmed Ibrahim bn Moxamed Alcaamir Alqurashi, laakiin xagga wuxuu ku yidhi qara'tu cala Axmed ibn Ibrahim. Alqira'a cala sheekh wuxuu ku warinhayaa marka akhbaranii, dhibba ma laha, waa isku mid, waa sida in loo isticmaalo ay ku fiicanta. Laakin laa yufariq Nasa'i bayna ataxdiii, bayna asamaaci min lafdi sheekh wa bayna alqira'ati calayhi. Nasa'i isagu ma kala qaado, isku mid buu ka dhigaa. Waynu soo marray muqadimada kitaabka. Can Ilawsaaciyi can Cataa anahu xadaahu, wuu u warramay Awsaaci ba xadidka u tabiyey, wuxuuna yidhi: qaala xadaanii man samica Cabdallaahi bni Camr bni Caas. Hawshu sidaasay ku quruxsan tahay wey. Qaala qaala rasul lah sal slam: man saama. Bacdu nusq baa laga yaabaa inay idin qoranta Cabdullahi bni Cumar, iska saxa, waa khata. Ninkay u qoran tahay Cabdullahi bni Cumar ha iska saxo. Man samica Cabdullaahi bni Camr bni Caas wey, Cabdullahi bni Camr bni Caas. Qaala rasul lah sal lay slam: man saama alabada, weligii ninkii sooma, falaa saama, allow yuusan soomin, walaa aftara, allow yuusan afurin, ama ma afurin mana soomin, waa lugo'ay, waa xoog khasaaray weeye. Alimaam Nasa'i wuxuu yihi fi lkubra: Moxamed ibnu Caaid dimishqiyun. Maxamed ibnu Caaidka meesha ku jira waa wadaad dimishqi ah. Wa Yaxya bnu Xamzata dimishqiyun, sheekhiisa Yaxya bnu Xamzana waa dimishqi kale buui. Damaashiqa wax warinhaya la soco kulehay, saasuu kugu sheegaya. Akhbaranii Ibrahim ibn Alxasan Alkhathcamiy Almisisi qaala xadaana Xajaaj ibn Moxamed Almisisi Alacwar qaala bnu Jurayjin: samictu caطaa'an.
Ibnu Jurayj waa min ahbat innaasi fi cataa baa la yidhahdaa. Sidoo kale Xajaajna waa min ahbat nnaasi, way minba ma waa ahbat nnaasi Ibnu Jurayj. Marka dariiqan buu sii xoojinaya oo aadku ugu cadaynaya, wuxuuna sheegi doonaa waasidadii maanta noo soo qarsoonay caman samica uu ku soo hayay cataa baa caddaan doonta. Caman samicadii waayo waa ka taas halkan ku cadaynaya. Qaala Ibnu Jurayj wuxu samictu caطaan ana Abalcabaas ashaacira, Abalcabaaska ashaacir Asaa'ib ibn Faruuq baa la yidhaha magaciisa, Abulcabaas ashaacir Asaa'ib ibn Faruuq, akhbarahu wuxuu u sheegay anahu samica Cabdullahi bn Camr bn Caasin qaala balaga anabiya, nabiga waxaa gaadhay, anii asuumu, inaan sumo nabigu maqlay, asrudu sawma, soomka anoo dilaandilanayo taxaaya, inaan soon aan joojino oon sanka iskugu qabtaa nabiga loo sheegay. Waxaana u sheegay aabihii Camr bn Caas baa u sheegay. Wayna iman doontaa qisada iyadoo dheer. Wasaaqa alxadiid, xadiidkii buu kaxeeye dheeraa ee ku saabsanaa soonka, xaaskaadu xaq buu kugu leeyahay, martidaadu, naftaadu, hawshan waxaa weeye waa ku side, waa iman doonta. Qaala Cataa wuxuu uhi: walaa adri, ma garanhayo, kayfa dakara siyaama alabad. Siyaam alabad nabigu qaabku u sheegay iyo xadiidka laftigiisii ma xusuusa, lakin waxaan ka hayaa laa saama man saama alabad. Intanaan ka xifdiyey bui xadidku xadid dheer waa, intanaan ka xifdiyey, intaan igu daabo, intan waan hayaa iyadu. Laa saama man saama alabad xadiidkii sidiis kalaan ahayn. Alkubra wuxuu ku yidhi Nasaa-i xadidka markuu marayo: Abushaacir ismuhu Asaa'ib ibn Faruuq. Abushaacirkan muxuu ahaaye, Abulcabaas Ashaacir cafwan, ismuhu waa Asaa'ib ibn Faruuq buu ihi, hiqatun, wabnuhu Alcalaa ibna Abilcabaas yarwi minhu alxadiid, yarwi canhu alxadiid. Wiiluu asagu dhalo la yidhahdo Alcalaa ibn Abilcabaas baana xadiidka ka qaatay bur odaygan Abulcabaas ah, sidaasuu u dhigay. Baabu nahyi. Marka almaxfuud fi xadiidi Cataa waa maxay? Waa in la geliyo waasito baynahu wa bayna asaxaabiy oo Abulcabaas ah. Xadiidkuna almaxfuud waa inama xadiid Cabdillahi bn Camr bn Caas. Halkaasuu ku gabagabeeyey Nasaa-i, qaabkaasu wax u cileeyaa. Baabunahyi can siyaami dahri, reebidda la iska reebay soomka sanadkao dhan ba in la soomo. Wa dikri alikhtilaafi calaa Mutarif bn Cabdillahi bni Shikhiir fi lkhabari fiihi, ee xadiidka ku saabsan siyaamu dahrigan la isku khilaafay. Akhbaranaa Cali bnu Xujr qaala akhbaranaa Ismaaciil ibnu Culaya. Siyaamu dahrina khilaafkiisu adugu waan soo hormarinay. Qolyada waa bannaanya, waa karaaha un, iyo qolya karaahaba me xataa waa khayr, iyo qolya nahya ku xambaara ninkuu soonku dhibayo nima meelbuu ku dhuftay, iyo qolya ku xambaara ninkii maalmihii ciidaha soomay iyo maalmihii lakoonaya sooma. Sawaabkuna waxaa weeye inaan la soomi karin. Man ragiba can sunati falaysa mini weeye, wakhayru lhadyi hadyu Muxamed sal slam, maca nahyi sariix, maca nahyi sariix. Waxaanu qarino saarifa ana ma hayno oo cad oo axaadiistan leexisa. Ruuxuusan dhibaynin waa masalo guud weeye, laakiin qadiyada waxaa laga hadlay masale khaas oo ku saabsan siyaamu dahri. Siyaamu dahri marka soonkiisa nahyi ku yimidna wax sarfiya inaan la haynin baa muuqata. Raggii hawshaa qabayna ma aysan keenin wax cad, xataa daliil daahira ma aysan sheegin. Marka in uusan banaanayn baa xoog badan. Mutaawiliintii iyo culamada mujtahidiinta iyo zuhaadii halkaa marayna haddee ijtihaad iyo ta'wiil baa la maray. Akhbarana Cali bnu Xujr yaas Sacdi qaala akhbarana Ismaaciil bnu Culayata can Jurayriy, muxuu ahaayey, Saciid bnu Iyaas Aljurayri, waa nin hiqo ila anahu ikhtalata fi aakhiri cumri, laakiin Ismaaciil baa miman rawa canhu qabla alikhtilaat. Can Yaziid bni Cabdillahi bni Shikhiir can akhiihi Mutarif. Ninka laysku khilaafay Mutarif bn Cabdillahi bn Shikhiir. Marka dariiqa inoo xajiya, dariiqu Yaziid ibn Cabdillahi bni Shikhiir can akhiihi Mutarif bn Cabdillahi bni Shikhiir can Cimraan bni Xusein qaala qiila waxaa la yidhi: ya Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina fulaana, ninka hebel la yidhaahdo, laa yuftiru nahaaran, maalin maba afur, addahra, sanadko dhan. Maalin haddii la gaaro ninka waaba sooman yahayba, dab gurigiisa lagama shido. Qaala nabi wuxuu yihi: laa saama walaa aftara, mana soomin mana afurin. Mana soominoo soonkaas soonu ajir ka heli ama ka asixi ma aha, mana afurinoo iskama qadin hadda nin nasto naftiisu ay nooshoo naxsanna ma aha. Laba marka waa labada dhinacba waa daalay wey. Marka ariiqaas waa ariiqan. Ariiqa labaad fi likhtilaafi cala Mutarif. Akhbaranii Camr ibnu Hishaam qaala xadathana Makhlad ibn Yaziid, cafwan, can Alawsaaciyi can Qataada ibnu Dacamata Sadusi can Mutarif ibn Cabdillahi bn Shikhiir can akhbaranii abi, aabbahay baa ii waramay. Aabbihiina hadde waa Cabdillahi bn Shikhiir, waa saxaabi. Annahu samica rasul lah sal slam wadukira cindahu, asagoo la sheegay nabiga agtiisa, rajulun yasuumu dahra. Qaal nabigu yidhi baan maqlay bu: laa saama walaa aftara, laa saama walaa aftara. Yaa lasku dul Mutarif hunaa Qataadiya, waxaase Yaziid. Yaziid wuxuu ka dhigay xadiidka min xadiidi akhiihi can Cimraan, Qataadana wuxuu ka dhigay min xadiidi Mutarif can abiihi oo Cabdillahi bni Shikhiir ah.
Qataadana ka xoog badan Yaziid bn Cabdillahi bn Shakhiir. Ayib. Akhbarana Moxamed Muhana Abu Musa Albasri qala xadana Abu Dawuud Altayalisi qala xadaana Shucb Xajaaj can Qataada ibn Dacamata Sadusi qaala samictu Mutarif bn Cabdillaah ibn Shakhiir yuxadiثu can abihi ana rasul lah sal slam qaala fii sawmi dahri, sanadkao dhan oo la soomo nabigu wuxuu ka yihi laa saama walaa aftara, mana soomin mana afurin, ama allow yuusan soomin yuusan afurin. Idan halkaasu ku gebagabeeyey. Muxuu Daaraqudni Nasaa-i ku leeyahay? Ikhtilaafu ruwaati calaa Mutarif almaxfuudu fiih waa maxay? Waa xadiiu Qataada, xadiiu Qataada weeye can Mutarif can abiihi can rasuuli illah. Ariiqi hore ee Yaziid bn Cabdillahi bn Shakhiir waa munkar, cafwan, shaad wey, saasuu u jeedaa. Baabu dikri ikhtilaafi calaa Khaylaan ibni Jariirin fiih. Wuxuu baab yahay khilaafkii ruwaadu isku khilaafeen calaa Khaylaan ibni Jariirin fiih. Oo maxay isku khilaafeen? Saxaabi lxadiidi man huwa la isku hayaa. Saxaabi lxadiidi man huwa, saxaabiga xadiidkas kale waa kuma? Khaylaan baan hawshu lasku khilaafay. Xadidkan wuxuu ku saabsan yahay fi siyaami dahr. Akhbaranii Haaruun bn Cabdillaahi Abu Muusa Alxamaal qaala xadaana Alxasan bn Muusa Alashyab Albaqdaadiy qaala xadaana Abu Hilaalin Muxamed bnu Sulaym Alraasibi baa magaciisa la yidhaahdaa. Xaafidku wuxuu yihi saduuqun fiihi liin, saduuqun fiihi liin, halkaasuu maray. Qaala xadaana Khaylaan wahuwa bnu Jariir Alasdi qaala xadaana Cabdullaahi wahuwa bnu Macbadin Azimani can Abi Qataada Alansaari can Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhu qaala kuna maca rasuuli illahi sal lay slam, Nabi Maxamed baanu la soconnay. Famararnaa birajulin, nin baanu soo maray. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahayow, haadaa ninkan aynu marree meesha jooga laa yuftiru mundu kada wa kada, maba afuro laga soo bilaabo sanad hebel ama maalin hebel. Faqaala nabig wuxuu laa saama walaa aftara. Idinku ammaan baad ka dhigaysaane, soonkaasi waa soon daalay, waa xoog doofaar lagu eriyey. Nabigu halkaasuu mariyey. Hadda waxaynu haynaa Khaylaan Ibnu Jariir Alasdi oo ardayga wax ka qadan u yahay Abu Hilaal Muxamed ibnu Sulaymaan Arasibi, wuxuuna ka dhigay xadiidka min xadiidi Abi Qataada can Cumar, min xadiidi Abi Qataada can Cumar. Ruwaad kalaa iman doonta xadid ka dhigi doona min xadiidi Abi Qataada. Abu Hilaal nin tabar badan ma aha. Aynu fiirina hadda waxaa ka dambeeya. Akhbarana Maxamed Bashar Mudar sheikh ljamacati qala xadana Muxamed ibnu Jacfar Gundar Alhudali qala xadaana Shucbat bnu Alxajaaj Abu Bistam Alwasiti can Khaylaan ibnu Jariir Alasdi samica wuxuu maqlay Khaylaan Cabdullahi bni Macbad Azimani buu maqlay can Abi Qataada ana rasuula allahi sal ly slam su'ila can sawmihi faqadiba. Halkaas marka xadiidku Shucba haddii waad aragtaan, hadda waxaa ishaya Abu Hilaal oo nimaan sii tabar badnayn ah oo saduuqun fiihi liin ah iyo waxaa isku dhacay Shucbe. Shucbe xadiidka wuxuu ka dhigay min xadiidi Abi Qataada oo Cumar meesha kuma sheegin. Meesha uu Abu Hilaal ka soo dhigay xadiidka min xadiidi Abi Qataada can Cumar, can Cumar. Waa la jamce, waxaa la odhan karaa Abu Qataada marna Cumar sheegi jiray, marna irsaalin jiro, waa mursalu saxaabiy, waana xuja cinda aljumhuur. Marka laakiin waxay rabaan wadaadu inay ku dhahaan sanadkan hawlaha saa kuma socdaane almaxfuud. Hawlaha waxaa laga yeelaa ragga waaweyn, ragga waaweyn isceshanhaya yaa hawsha loogu jamciyaa almasiid fi asaniid iyo inuu waag hore wax ka maqlay waasita ku qaata, kadibna ninka hele iyo inuu marna irsaaliye marna muxuu ahay wasliye iyo ragga waaweyn baa. Laakiin ninkan Abu Hilaal ah nin u barbar dhigmi kara ma ah wey Shucbe iyo ragga la halmaala. Shucbe wax yar baa ruwaadda kufaca aba ama ragga aqraantiisa ah, Sufyaan mooye nin kaloo fooda gelin karaba inuusan jirin baan u malay markaan kuufiyiin ka hadlayno. Ayib, iyo ciraaqiyiin. Samica Cabdulahi bni Cumar, Cabdullahi bn Macbad Azimani buu maqlay can Abi Qataada ana rasul lah sal slam su'ila can sawmi waila Israa'iil, cafwan, Sufyaan basa ma aha, waila Israiil fi xadiidi Abi Isxaaq Asabici. Shucba ama Sufyaan baa ragga qaarkii ka hormariyaan fi bacdi alaxaadiid, ama marna waa isceshadaan, ama Israa'iil khaasatan ibn Abi Yunus ibn Abi Isxaaq Asabici can jaddihi oo Abu Isxaaq ah, rag baa ka fadila. Inta kale ragga waxaa weeyaan Shucba waa hawshiisu adag tahay. Can abi leannu 10 jeer ka badan ba hal xadiid ku weydiinaya asaaniid oo nafta kugu keenaya, marka wax ka fakanaya iska yar. Can Abi Qataada ana rasul lah sal slam su'ila, waxaa la weydiiyey can sawmihi, ninkii soonka sardinhayay ee aan afurayninba soonkiisi baa la weydiiyey. Faqadiba, waa cadhooday. Ama can sawmihi, nabiga soomkiisi baa la weydiiyey, asagoo shaarixu damiirka in nabigu u noqon buu tilmaamahaya. Ayib, Nabi Maxamed soonkiisa, nabi Allow seed u soontaa, seed yeeshaa?
Su-aalaha tacanudka ah buu nabigu diiday. Wuxuu ka baqay intuu u sharxo in la yidhahdo idinkuna siduu nabigu usoom u soomo ay ku rafadaan, hadhow wadi waayaan, ila wixii baa degaya, cahdu tashriic baa la joogaa. Nabigu marka in muslimiintu hawshaas takaaliifta ay wixii rabbi saarayma wixii kale aysan doondoonin dabagelin ayuu jeclaa. Fa qaala Cumar wuxuu markuu nabigu cadhooday inuu arkay, nabigu cadhooday markuu arkay, radiinaa billaahi rabba, ilaahay baan rabbi ahaan oogu qancano ku raali noqonay, wa bilislaami islaamnimadina diinan diin ahaan iyo dhaqan baan ugu qancnay, wa bimuxamedin nabi Maxamedna rasuula nabini baan ugu qancnay oon raalli ugu nahay. Marka waxaa weye cadhow dejinaya Nabi Maxamedow, intii islaami rabbina siiyey ayaan diin ugu qancnay, rasuulla haddee waa adiga, rabbigaan caabudaynaa waa Ilaahay, intaana raalli baan ku nahay. Marka wax kororsadon baan lahayne, cadho rasuul iyo cadho Ilahay ma anan doonaynin buu marka Cumar nabiga u tilmaamaya ama dareensiinaya. Wa su'ila, waxaa nabiga la weydiiyey canman saama dahra, sanadkoo dhan ninkii sooma. Faqala wuxuu yihi laa saama walaa aftara, aw amase nabigu wuxuu yidhi maa saama wamaa aftara. Tan dambaa kasii fiican, mana soomin mana afurin. Mana soomin haddee soon sharci a wey, lianna waa nabiga soo maray nafyiga ku yimid fi alfaadi shariica waa in lagu xambaaro nafyi alxaqiiqa sharciya. Adugu soon aad ku sheegtid oo duluucu lfajr ilaa ghuruubi shamsi aad soomanaatid, canuufta bashta aad ku haysid, indhuhu ha ku damuumeen oo muxuu ahaay bishintuna muxuu ahaay jilab ha ku yeelato, diif ha kaa muuqato, aday kuu taallaa. Laakiin soomka sharcigaha ilaahay aqbalahaya sharcigana waafaqsanaa ma aha. Nafyigu marka waa nafyu alxaqiiqa sharciya laa suurata sawm. Wamaa aftarna waa saxo, waa masale xisi ah buu nabigu ka hadlay. Mana afurin hadde waa nin afhaysta maanta o dhan oo nin iska qadeeyo oo qureecdo cashay muxuu ahay afuraa ma aha. Marka waa daalay, marka soon aakharana ma helin, afur adduunna ma helin wey. Maa saama walaa aftara. Idan Nasaa-i wuxuu qabaa ariiqan dambe inuu maxfuud yahay, kii horena uu shaad yahay. Baabu sardi siyaami, soonka in la dilaandiliyo asagu. Farqiba marka udhexeeya alimaam Nasaa-i agtiisa soomu dahri iyo sardu siyaam, waana saxo, farqi baa udhexeeya. Sardu siyaamku waa inaad soonka badiso. Nabigu waa badan jiray. Nabi Maxamed sal weligii soomu dahri aan la iman, waa inaga soo marray, wa kaana sal slam yasrudu asawma. Soomka inaad badiso, dhowr bilood isku xidhiso ood bil iyo bil kale isku qabato ood laba usbuuc food isku geliso, sardi baa la yidhahdaa. Laakiin inaad un weligaa ciid mooyeen maalin kale aadan afurin, hada huwa sawmu dahr. Sawmu dahri midkaas wey. Akhbarana Yaxya bn Xabiib bni Carabi, waxaana tusahaya sardu siyaam nabigu waa ogolaado, ma diidin. Kii dahrigana nabigu waa cambaariyo, meel buu kaga soo hadhay. Akhbaranaa Yaxya bn Xabiib ibni Carabi qaala xadaثana Xamaad ibnu Zayd can Hishaam ibni Curwa can abihi Curwat can Caaisha radia allahu tacala canha ana Xamzata bna Camrin Alaslamiya radia allahu tacala canhu sa'ala nabi, nabigu weydiiyey, faqala wuxu uhi ya rasuul Allah, inii rajulun baanahay anugu asrudu asawma, soomkaan taxaa oon dabada iskugu qabtaa, afa asuumu fi safari, safarka ma ku soomi karaa anoo musaafir ah? Qaala sum in shita wa aftir in shita, haddaad doontana afur, haddaad doontana soon, waa bannaan tahay weeye. Baabu sawmi thuluthay addahri wa dikri ikhtilaafi annaaqilin lilkhabari fi dalik. Sanadka saddex meelood laba in la soomo, ilan sanadku waa 12 biloodi. 12 bilood haddii laga dhigo muxuu aha saddex loo qaybiyona waa maxay? Waa saddex meelood min afar ah. Soo sidaa ma aha? Marka 8 bilood inaad soonto wey, afarna ay kaa baxsato, thuluthay addahr. Ayib, wadikri ikhtilaafi naaqilin lilkhabari fi dalik, iyo ragga soo guuriya xadiidkaasi qaabka isu khilaafeen. Akhbarana Maxamed Bashaar Mudar sheikhu ljamacati qaala xadathana Cabduraxmaan ibnu Mahdiy baa loo jeeda, qaala xadathana Sufyaan Athawri can Acmash Sulaymaan can Abi Camaar wasmu Cariib ibni Xumayd Adduhni, Cariib ibni Xumayd Adduhni baa la yidhahda Abu Camaarkaas, can Camr ibni Shuraxbiil Alhamdani can rajulin min asxaabi الnabiyi, nin asxaabtii Nabi Maxamed kamiduu ka warinaya. Jahaalatu saxaabana laa tadur. Qiila waxaa la yidhi linabi, nabig waxaa lagu yidhi, nabi allow, rajulun ka warran yasuumu dahra, nin sanadkao dhan ba soomahayoon afuraynin ka warran. Qaala wuxu uhi wadidtu, waxaan jeclaan lahaa annahu lam yadcam iddahra, sanadkoo dhan ba afka inuusan wax saari laha, naftu ay ka baxdo, gaajo u dhinto. Bimacnaa ila maalinkii buu noo soomahayaa, habeenkiina muu iska daaya raashinka wey, habeenkiina muu iska daaya ilaa uu gaajo u qallafo sidii maansubilwaleyd oo naftu ka baxdo. Marka nabigu hawsha waa diidan yahay, ma ogolo. Waxaan jeclaan lahaa buui inuu sanadkii o dhan afka uusan wax saarin, hadh iyo habeen uun luumanin oo wax afka uusan saarin, kadibna ay naftu ka baxdo. Qaaluu waxay dhaheen fa thuluthay, nabi allow ka war sanadka saddex meelood meel dahriga inaga daayey, saddex meelood laba cafwan. Qaala wuxuu yihi akharu, waa badan tahay, akharu min almatluub, soonka sunnada ahaa la rabay way ka badan tahay thulutaynku. Bacdu nusq waxay qorayaan akthara in la yidhaahdo, akthara bimacnaa ninku waa badiyey, ninka saa'imka saa soomaya soonku waa badiyeyoo wuxuu ka badiyey sidii la rabay.
Ama huwa soomku akharu min asuna min almatluub ama akthar arajuli, labada macnaba waa suuragal. Qaaluu waxay dhaheen: fa nisfahu, nabi Allow, niskiisa ka war, sanadkii kale 6 bilood inaan ka soomo. Qaala: akharu ama akthara. Uma qaala wuxuu yihi, howlahaas o dhan iska daaye, alaa ukhbirukum, yaan idiin sheegaynin, bimaa yudhibu, wax tagsiyo baabiyo ka qaada baabiya, waxara sadri, laabta qashinkeeda, laabta muxuu ahay waswaaskeeda, xabadka qaswadiisa iyo adaygiisa, qalbi adayga iyo iimaan la'aanta iyo qallafsanaanta iyo cuqdada, muxuu ahay waswaaska shaydaanka, waxyaabaha qalbiga ka tirtiree sifeeya ma idin sheegaa wey. Markaa joojiye waxarku. Marka alwaswaas waa lagu fasiray, qaswada waa lagu fasiray, muxuu ahaayey waxyaabaha cudurrada ku dhaca bogiya beerka waa lagu fasiray. Marka amraadda nafsiga iyo kuwa jismaanigaba intaba wadaadaa geliya, culays nimanbaa ku fasira iyo xanuun. Sawmu halaati ayaamin kuli shahrin wey, bil walba saddex inaad ka soonto waa lagu caafimaadaaba, caafimaad macnawi a laga qaadaa wey. Qole waxay leeyihin waxaa ku jira xataa waxaa ku jira faa'ida tibiya. Calooshan had ku raashinka iska cunaysay, quraacu iskaga daba tegi ee cashadu ka daba tegi ee qada lagu sii kiisi ee meeshu waxaa weeyaan qashinqub bay noqonaysaa, qashinqub bay noqon. Xanuuno badan baa beerka ku dhaca iyo keliyaha iyo sambabada iyo wadnaha baa laga qaadaa. Marmar calooshu inay faaruqdo oo haddaad hal sano un bishii 12-kiiba hal bilbesa aad faaruqiso, calooshu maa yakfi oo bisha Ramadaan ah bil walba 3 beri waa qashinsaar bay kugu filan tahay. Warshadda intay kulaatay oo calooshu shiidaad yay maran, markaas xoogu marka maqribka la gaada xoogu tash lagu siin, caafimaad wey. Marka waxaa weeyaan waxaa ku jirtay leeyihin caafimaad aan la ogeyn baaba ku jirta. Soonku waa caafimaad, waad ogtihiin, waa wabsalan ma ah. Laakiin nabigu wuxuu ka hadlay yani inta badan marka axaadiista la maraya macnawiyaadka iyo haybiyaadka iyo hawl aakhara lagu xambaaray. Arrimaha adduunyada nabigu inuu caddeeyo looma soo diro, inuu maamulaa loo soo diro oo uu jiheeyo oo Ilaahay waddadiisa uu saaro. Ayib, waxay dhaheen wadaaduhu markay ka hadlayaan siyaasa sharciya, waxay dhaheen waxaa weeye khilaafadii imaaradu waa siyaasatu dunya biddiin, waa in adduunka lagu maamulo diin lagu maamulo. Adduunkan sidiisaba socday ee kala socday, ina galbeed jiidanhaya, ina ay muxuu ahaay China iyo reer barigu jiidanhayaan, intii la qabto asaga dhanba waa in tubti Ilaahay la saaro oo kitaabka Ilahay looga qilbaolaya, muxuu Ilaahay ka yidhi, rasuulkiisi muxuu ka yidhi, salafku maxay ka yidhaahdeen, waa in halkaa lagu qabto, sanka loo saaro. Marka nabigu jahaynta iyo tawjiihi irshaadaad ku saabsan diinta muslimiinta iyo aakhiradooda iyo iimaankooda baa wanaagsan in lagu xambaaro adilada intii lala aadi lahaa masala tibiya jismaaniya, allahuma in nas cadba uu ku yimaadaba mooye. Akhbarana Maxamed bn Cala Abu Kurayb qala xadaana Abu Mucaawiyata Dariir qala xadaana Alacmash Sulayman can Abi Camaar can Camr Shuraxbiil qaala ataa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay waxaa uu yimid. Ariiqi hore muxuu inuu ahaa? Ariiqu Sufyaan Athawri can Acmash can Abi Camaar can Camr bn Shuraxbiil can rajuli min asxaabi الnabiy. Ariiqana bal aynu fiirina hadda. Sufyaanna waxaa ishaya Abu Mucaawiya, Abu Mucaawiya Sufyaan baa haya, kilaahuma can Acmash can Abi Camaarin can Camr Shuraxbiil qaala ataa rasuul Allah, rasulka ilah waxaa u yimid rajulun baa u yimid, faqala: ya rasuul Allah, ma taqulu fii rajulin saama dahra kulah? Nabi Allow, maxaad ka lehay nin sanadkao dhan ba sooman aan furaynin? Qaal nabi wuxuu yihi: wadidtu annahu lam yacam idahra shay-a, waxaan jeclaan lahaa, iima suuragelayse, in sanadkao dhanba waxba uusan afka saarin oo uusan quudanin hadh iyo habeenba. Nin haddee 11 bilood maalin aan afka wax saarin habeenna 3 beri buu noolaan karaa. 3 beri, 70 dhowr saacadood. Nafay maxaad qadaabay dhehen Soomaaliya, beri bay maxaa ku dartaa? Beri baas baan ku daraabay tiri baa layidhi. Naf cid la hadlay oo wax weydi anu war oma haye. Somalia waxay dheheen: nafay maxaad qadaa baa la yidhi. Waxay tiri: beri baan qadaa. Maxaad ku dartaa baa layidhi. Beri baas baan ku daraabay tiri. Marka beri baasku waa kii labaad moogta. Maalinka saddexaad naf baxal wey, maalinka saddexaad waa naf baxal. Marka waxaa weeye hawsha hawl culus wey. Wadidtu anahu lam yadcam idahra shay-an. Qaala wuxuu waxaa la yidhi saa'ilku wuxuu ihi: fauluthayhi, sanadka saddex meelood laba nabi Allow ka warran. Qaala: akharu ama akthara. Fa nisfahu, nabi Allow ka warran. Qaala: akharu. Qaala wuxuu yihi: afalaa ukhbirukum bima yudhibu waxra sadri? Laabta cudurkeeda ama qashinkeeda ama cuqdadeeda ama xanuunkeeda ama waswaaskeeda iyo shaydaanka cuduradiisa wax tagsiiya ma idiin sheegaa? Qaaluu balaa. Xataa amraada nafsiga iyo waxay culamadu qaarkood leeyihiin isku dhaca, tabaaqudka, khilaafka, tanaaxurka, isnacaybka aan diin ku salaysnayn, soonkaa tagsiiya, soonku wuu baabi'iya, waa taskiyo. Siyaamu talaata ayaamin kuli shahr, bil walba 3 beri in laga soomo. Akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid. Saa marka way wada socdaan marka la fiiriyo Abi Mucaawiye iyo marka Sufyaan Thawri la fiiriyo, kor way ka wada socdaan, kor way ka wada socdaan, farqi weyn nooma dhexeeya axaadiistoodu. Ayib, ataa rasuul Allahi rajulun iyo qiila lilnabiyi rajulun, labadaa qaab un weeye, ikhtisaarka yarka un baa ku jira. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadana Xamaad ibnu Zayd ibn Dirham Albasri can Khaylaan ibn Jariir Alasdi can Cabdillaahi bni Macbad Azimani can Abi Qataada qaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, kayfa biman yasuumu dahra kulah? Sanadkoo dhan ba nabi allow nin soomay xukunkiisa ka waran. Hadda ariiqaas wuxuu ahaa ariiqa hadda inoo dambeeyey, wuxuu ahaa Abi Camaar buu maray, waan ka soo tagnay. Hadda wuxuu bilaabay mid Khaylaan marahayo, waana duruqdii hore aan soo maray Khaylaan kudkiis qayb ka mid a duruqdii xadiidku u lahaa. Qaala Cumar wuxuu yidhi: ya rasul, kayfa biman yasuumu dahra kula? Qaala: laa saama walaa aftara, mana soomin mana afurin, waa lugo-ay kaas. Aw amase wuxuu yihi: lam yasum, ma soomin, walam yuftir, mana afurin. Qaala: ya rasuul Allah, kayfa biman yasuumu yowmayni wa yuftiru yowma? Nabi wuxuu, nabi allow ka waran ninkii laba maalmoodna sooma maalina afura? Ninkii laba maalmood sooma maalina afura wuxuu soomayaa haddii sanadki wuxuu ka soomahayaa 8 bilood, 8 bilood baad ayay noqonaysaa. Qaala wuxuu nabigu: wayutiiqu dalika axad? Hawshaa ma axad kari karaa jira? Hawshu mogta hawl fiican, naftina xoogu way duudsan oo maalin bay qadayn oo quraacan oo cashayn oo xoogu isla subkan oo dhaashan oo roonaan oy soo duudsan naftu. 2 maalmoodoo soon waa hawl iyadu marka waxaa way culus. Nabiga wuxuu yidhi: taas yaaba kari kara? Waxaa marka ka muuqata nabigu inuu markaa uusan diidanin uu ammaanahayo ay bannaan tahay. Qaala waxaa le: kayfa biman yasuuma yowman wa yuftiru yowma? Nabi allow, maalin ninkii soomaalina afura ka warran? Tanaa kasii qiimo, 6 biloodba marka ay noqonaysaa. 6 biloodna waad afuraysaa, 6 biloodna waad soomaysaa. Wax walba haddii un maalin maalin iyo saacad saacad loo xisaabay, adduunka o dhan baa kugu cidhiidhi noqonaya. Marka waa hawsha in lagu talagalo. Habeenka haddaad 6 saac seexato, sanadkii maxay noqonaysaa? Haddaad 60 sano ku dhimato, habeenkiina aad 6 saac ka seexan jirtay, waxaad jiiftay hee 20 sano. 20 sano hurdaa wey, 20 sano hurdaa wey. 60 sanaad noolayd, ma yowmkiina waa 24 saacadood, 24 saacadood wey. Marka mise 8 saac aan ka dhignaa? Ha, 8 saac bay 20 sano noqonaysa. Haddaad maalinkii iyo habeenkii isku bixis ka seexato 10 saacna ka war. Ile Soomaalida badanka 10 saac ka badan bay sexdaan habeenii maalin marka la fiiriye. Rag baa bacdal cishe marka saa usoo tukadaanba intay cashayn ee carruurta la hadli way gelinhayaan. Bacd cishahana 2 saac iyo waxaa laga baxaaye 2 saac iyo badh, ninka u badan baa 3 saac gaari. 3 saac baad gelisay salaaddii fajar oo 11 saacna oo usoo kacday. Meeqa saac baad jiiftay? 8 saac ama 9 saac baad jiiftaa. 9 saac markaad jiifta, haddii maxaa maqan cimrigii? Haddaad markaas 50 sano ku dhimato ama 70 sano ama 60 sano, cimrigaadii nuskii baad jiiftay. Cimrigaa nuskii haddaad jiiftay, maalmaha meelaha afka xarfin ku dar, fadhi kudirirka, iskar wareegga soo ururi. Intaad afka xarfineed meelaha wareegi iyo fadhi kudirna, iyadana 10 saac oo kale noqonaysa. Waxaad wax qabsato waa shanta daqiiqa, shanta waqti tukato, iyo haddii aad dadaalayso xoogo witr iyo rakcatan iyo laba juz oo qur'aan ama juz qur'aan. Idan 24 saac, hal saac bay kusoo urursan waxqabadkaadii aad aakhare iyo kaydkaadii. 21 ama 22 saac waxay noqon hayaan cimri khasaaray. Hadduu cimrigaas saa ku khasaari lahaa oon xumaan aysan geli lahayn oo faylka aan macaasi laga dhigan, way oran lahayd. Ila in khayroo fiican iyo cimri badan daa'ican baa la keeni lahaa. Laakiin 20-kaa dhumaysa ee la duubay waxay la duubmaysaa macaasi iyo kabaa'ir iyo dunuub aadan ka toobadken iyo balaayo. Marka hawl adag weeye hawshaasi, aad ha layskaga ilaaliyo, ha lagu xisaabtamo wakhtigan socda. Can abi cafwan, xagee maraynay? Nabig wuxuu uhi: daaka sawmu Daawuuda calayhi salaatu wasalaam. Midka in maalin la sooma maalin la afura waa soonka Nabiy llahi Daawud, waana ammaanan yahay. Qaala wuxuu ihi saa'ilkii: fakayfa biman yasuumu yowman wa yuftiru yowmayni? Nabi allow, ninkii maalin sooma labana afura ka waran? Nabigu kan danbuu jeclaystay. Qaala wuxuu uhi: wadidtu annii utiiqu dalik. Waxaan jeclaan lahaa inaan kari karo inaan laba maalmoodna afuro oo nasto, maalina aan soomo. Waa yacni cibaadadii soomkan waxaad ka qaadata nasiibkaadi iyo qorigaadii. Labada maalmood afurantahay, xuquuqdii dumarka iyo muslimiinta kale iyo howlahaadii kale iyo awooddaadii oo dhan baad qabsanaysaa. Nin sooma waa nin shakaalan, ruux sooma waa ruux aan barh ah wey, ma dhammaystiro howlihiisi iyo tasarufkiisi iyo waxqabadkiisi. Marka in la jamciyo labadii maslaxaba ayaa ku jirta.
Qaala wuxuu yihi raawigu, uma qaala Cumar baa nabiga weydiinhaya, nabigu wuxuu yidhi: halaau min kuli shahrin. Howlahaas un iska daayo oo bil walba saddex ka sooma. Ay halaau min kuli shahrin, saddex baa fiican weeye bal walbaba in laga soomo. Wa ramadaanu ilaa ramadaan, iyo ramadaan ramadaan lagu xijiyo. Haadaa siyaamu dahri kullihi. Saddexdaasaaba ah labada bil walbood saddex beri ka soonto, ila maalinka waa wuxuu u dhigmaa 10 maalmood. Bil walba marka waad soontay iyadu 3 beri hadaad ka soontay, bishuna 30 bay noqon jirtay, waad haysaa. Ramadaanna asagaaba u dhigma, waxaa weeyaan u dhigma, maxaan ku dhahday, siyaamu dahri. Siyaamu dahriga sharcigu ogolyaha waa kaabaa layidhi. Wixii kale waa sardi ay fiican tahay, laakiin inaad tiraahdo anugu waxaan maalin afuri maba jiron ciidaha ka ahayn, lama ogolo, lama ogolo. Baabu sawmi yowmin wa iftaari yowmin wadikri ikhtilaafi alfaadi naaqiliina likhabari Cabdilaahi bni Camr bni Caasin fiihi. Xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay xadiidkii doodii asagii aabihii iyo Nabi Maxamed dhex martay, iyo inuu wiil yaroo jecel ahaa cibaadada inuu badsado, waagi dambena uu qoomeeyey nabiga taladiisa inuu qaadan waayey buu ku saabsan yahay. Maalin in la soo, maalin la afuro, wa dikru ikhtilaafi alfaadi naaqiliin, iyo in la sheego khilaafkay iskhilaafsantahay ereyadii alfaadii soo guuriyeen nimanka soo guuriya khabarka Cabdillahi ibni Camrin ee ku jira fiihi fi siyaami yowmin wa fitri yowm wa iftaari yowm. Qaala wuxuu yihi Nasaa-i: wa fii ma qara'a calayna, waxaa ku yimid buu wuxuu nagu dul akhriyay dusha iyada Axmed Maniic Albagawi. Meel axaadiis buu ujeedaa, axaadiis fara badan baan sheekhan ka qaadanay buu ihi min qiraa'ati caleyh haddaan dalabadiisi nahay. Xadiidta marka wuxuu ku yidhi xadiid ka mid a, qaala wuxuu yihi sheekhu Axmed ah: xadaثna Hushaym ibnu Bashiir Alwasiti qaala xadaثna akhbarana Xusayn bn Cabdiraxmaan wa Mugiiraة bni Muqsam adabi can Mujaahid bni Jabr can Cabdillahi bni Camr bni Caasin qaala qaala rasul sal slam: afdal siyaami, soon sunaa midka u fadli badan, siyaamu Daawuuda calayhi salaatu wasalaam, soomkii Nabiyllaahi Daa'uud weeye. Qaabkee buu ahaa, nabi Allow? Kaana yasuumu yowman, maalin buu soomi jiray Daawuud, wa yuftiru yowma, maalinna waa afuri jiray. Maalin buu soomi cibaadatan lirabbi, maalina waa afuraya taqwiyatan cala alcibaada. Ayib, marka labadaba waa jamcin jiray. Ariiqaas marka inoo xajiyo waa ariiqu Mujaahid ibnu Jacfar Cabdillahi bni Camr bni Caas. Yaa kaloo iman doona oo laakiin ka yimi min ariiqi Xusayn wa Mugiira. Akhbarna Maxamed bn Macmar Alqaysi qaala xadaثna Yaxya bn Xamaad Ashaybani qaala xadaثna Abu Cawaanata Wadax bn Cabdillah Yashkuri can Mugiirata bni Miqsam Adabi can Mujaahid ibni Jabrin qaala lii Cabdullahi bni Camrin. Kan dambe waaba caddaynhayaaba ila waaga qaale iska Mujaahidna mudalis maba ah sidiisube. Qaala lii Cabdullahi bni Camrin, wuxuu igu yidhi: ankaxanii abi, aabbay wuxuu ii guuriyey, imra'atan, haweeney, daata xasabin, sharaf iyo dheg iyo magac u saaxiib ah. Haweeney Qureysheed bay ahayd. Riwaayo kala cadaysa imra'atan min Quraysh, gabadh Qurayshiyaday ahayd, daatu xasab, yani daatu nasab weeye, iyo sharaf iyo magac iyo dheg u saaxiiba, dheg wanaagsan leh fi nnaas. Fa kaana ya'tiiha, wuu soo booqan jiray aabbahay baa soo oday khiyaar u ahaayo marka ka warqaba wiilkii bal xaaskiisii reerkii, waa nin hadda addunya u cusub tahay ee balqaabka wax u maamulo aad ogaatid wey, oday wey. Fa yas'aluha, wuxuu weydiin jiray, can bacliha, can zawjiha, wadaadkaadii ka warran buu odhan jiray. Fa qaala waxay tihi: nicma arajulu, nin buu u wanaagsan yahay weeye, min rajulin, yani nicma almaqsuusu bilmadxi waxaad dhihi jirteen weeye. Ayib, in marka nicmo ay tamyiiz qaadato u daliisha Ibnu Malik xadiidkan waa anfaca, xadiis u daliishado weeye, ila niman nuxaada diido oo ku dagaalamay. Min rajulin tamyiizkaas buu asagu ogol yahay, nuxaadda qaarkoodna way ku diideen. Nicma rajulu bay tiri, ninku waa ninkaa qiimo badan oo wanaagsantahay bay Cabdullahi ah. Min rajulin buu ku qiimo badan yahay, lam yata aan kusoo istaagin, lam yata aan ku istaagin, lana annaga firaashan, gogol aan lena aanan soo istaagin bay tiri. Waa nin qiimo badan bay tiri, gogol aan lena maba soo agmarinba. Marka waxay leedahay waxaa weeye waa madxun fi siyaaqi dam, ayib, ama waa madxun fi siyaaqi tacniif wa tacyiir, inay ammaanaysay ka dhigaysaa gabadhu, laakiin way u durxulaysaa, way u durxulaysaa. Ayib, walam yufatish, aan faydin bay ti, lana annaga kanafan, marana aan naga qaadin. Kanafku waa jaanibka iyo dhinaca iyo sitriga, sitriga waa la yidhahdaa, daaha iyo maradaba waa la yidhahdaa. Yacni see tihiinba nama odhanoo wixii rag iyo dumar dhex mari jireen nama dhex marin weeye. Ayib, mundu aataynaahu, intaan u nimid bay tiri, gogol taanada kuma soo seexanin, gogol laguma istaaga, waa lagu seexdaay. Meeshan maxaa ka jira saaka? Waaban shakinay ama wax qarxaa baan isnini, baryan waa la cabsanhayahay. Walam yufatish lana kanafan mundu aataynaahu, marana nagama qaadin bay tiri intaan u nimid, gogolla kuma soo seexanin.
Fadukira dalika, fadakara wuxuu sheegay Camr bn Caas dalika arrinkaas buu linabi nabigu sheg sal ly slam. Faqaala wuxuu yihi: "I'tinii bih, iiken Cabdullahi, iiken, orod soo kaxi, iiken." Faataytu macah, anaa u tegay bui. Waa gobonimadu sidaas, waa dee iiken la yidhi, waa in aad tagta hade marka hore ma aad u tagtay ahayd sideeduba. Nabi Maxamed baan u tegay baan aabbahay. Faqala wuxuu yihi: "Kayfa tasuum? Seed u soonta, Cabdullaahi?" Qultu: "Kula yawmin." Nabi Allo, maalin walba waan ishaynaa, maalin walba. Qaala nabi wuxu uhi: "Sum min kulli jumcatin 3 ayaam, usbuuciiba 3 bere ka soom." Nabigu xaaladuu qiimeeyey, Cabdullahi inuu ku maman yahan soonkii, awoodna u hayo oo aan la karaynin buu nabigu arkay. Meel dhow buu oga soo qabto Cabdullahina uu qaadan karo taqriiban. Waxaad yeeshaa buu ihi, usbuucii 3 beri ka soom. Min kulli jumca ay min kulli usbuucin baa loo jeedaa. Qultu waxaan ihi: "Inii utiiqu afdala min dalika." Nabi Allow, anugu waxaan karaa intaa in ka badan, hawsha hawl ka badan baan karaa. Afdala min dalika, ka fadli badan, bimacnaa wuxuu ujeeda xagga soonku maadaama uu khayr yahay, maalin walba intuu kale ka badan yahay buu ka khayr badan yahay baa asagoo u haystaa. Tafdiilkiisu maaha tafdiil qiyaasu taqdiira weeye, tafdiil markaa sharci oo nas khaas u haysta asagu ma ahayn. Qaala wuxuu nabigu waa yahay: "Sum yowmayni wa aftir yowma." Haddaad diidday usbuuc inaad 3 beri ka soonto, 2 maalmood soon, maalina afur waa yahay. Haddii markaad 2 maalmood soonto, maalina afurto, 2 maalmood haddana soonto, maalina afurto, usbuuci waxaa kuu geli 4 beri baa kuu geli. Usbuucii afar baad ka soomi iyo maalinka shanaad, muxuu ahaaye, toddobaad oo la isku haysto. Marka usbuuc waxaa kuu gelhayaa 5 maalmood, 5 maalmood baa kuu geli. Matalan sabti baad afurtay, axad iyo isniin baad soontay, haddana maxaad afuraysaa? Arbacadii, talaadaad afuri, arbaciyo khamiisna waad soomi. Haye, idan jamcihii baad afuri. Laba usbuucyaha qaarkood mar 4 beri baa kuu geli, midna shan baa kuu geli. Kolba waxaad ka haddaad soon ka bilowdana waxaa weeye waxaa kuu gelaya 5 beri, haddaad afur ka bilowdana waxaa ku gelaysa 4 beri. Marka way sidoo hore way ka badan tahay. Qaala wuxuu uhi: "Inii utiiqu akara min dalika." Nabi Alla, waxaan awoodaa intaa in ka badan. Qaala wuxuu ihi: "Sum afdala siyaami siyaama Daawuud." Soom midka u qiima badan sunno oo la somo soon, iska daa warka kale oo muxuu yahay soomka Nebi Daawuud? Sum sawma yawmin wa fitra yawmin. Waxaana weeye wa soomka Nabiyullaahi Daawuud sawma maalin in la soomo, maalin la afuro. Idan taasna waynu haynaa. Idan xadiidka hore tafsiil uusan wadanin bay riwaayaan dambe wadataa oo faahfaahsan, gabadhii loo guuriyey, dacwadii dhex martay Nebi Maxamed iyo Camr Caas, isagoo la maxkamadeeyey, nabigu hawsha halkaa oga soo qabtay. Wuxuu kaloo rabaa, kii hore wuxuu ahaa inii utiiqu afdala baa meeshan ku timid. Waxaa iman doonta acdala, waxaa iman doonta afdalu siyaami, hadda hayna acdalu siyaama iman doona. Cadliga iyo tafdiilkuma farqi baa u dhaxeeya. Soo midka u garsoorsan, u cadaalad badan iyo midka u fadli badan alfaadna ma kala duwan yihiin mise maya? Ila kumuusan dhihin wadikru ikhtilaafi ruwaati, wadikru ikhtilaafi naaqiliin likhabari Cabdillahi bni Camr kumuusan dhihin, alfaad buu ku yidhi. Nasaa-i waa dhaqankiisa ka mid taha, markuu khilaafku khilaaf sanadi ay yahay oo rijaali ruwaad ku saabsan yahay, lafti sheegi maayo. Markuu laakiin sanadku wada socday, hawsha ay roon tahay, laakiin alfaadu kala duwan tahay, wuxuu meesha kuu gelin wadikru ikhtilaafi alfaadi naaqiliin. Hadda waxaynu haynaa alfaadi naaqiliin, sooma jeedaan? Marka farqi baa udhexeeya bayna alkhilaaf fi lisnaad walkhilaafi fi alalfaad. Akhbarana Abu Xasiin Cabdullaahi bni Axmed ibni Cabdillahi bni Yunis Alyarbuuci qaala xadaana Cabdan bn Qasim qaala xadaana Xuseyn bn Cabdiraxmaan can Mujaahid can Cabdillahi bni Camrin qaala: "Zawajanii abi imra'atan." Nabi aabbahay baa ii guuriyey haweeney, aabbahay baa haweeney ii guuriyey. Xaafid bn Xajar asagu ta'wiilaad buu maraa, wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Camr bni Caas nin weyn oo oday u ahaaye, sidee duq wuxuu ugu guurinhayaa? Bimacnaa see ma aabi wakiil buu ka ahaa miya, oo wiilkuu yar xishooday oo aabihii baa u aqbalhaya qabiltu nikaaxa iyo howlahaas isagaa u aqbalhayay, see weeye? Marka wax laisku sii dhawaab ma aha. Wiilasha yararka waalidintooda u guuraayo, isagaa duqa gabadha doonahaya, isagaa meherka bixinhaya. Adugu marka haddaad meesha timaadana ama sheekhaad gacanta gelin ama duqaabaa qabiltu lahu kuu dhihi ama adaa fooda gelin. Marka hawshaa markaya loo tirin, odaygii hebela wiilkiisi u guuriya baa la dhihi, hebel baa wax guursada odhan maayo, ma agoon baata marka adigu ordayso, waalid baaba jooge. Marka markaasoo kale waxaa weeye marka in lagu wax kuu taliya aad weyda mooye, hawsha way culusto, waa rag duqayda lasku hormariya. Marka dhaqankii caadigaaba sa ahaaba, Carabna wiilashooda iyagaa u guurin jiray gabdhahooduba, duqayda iyo inta iyagu nool yihiin. Fa jaaa, waxaa kaloo dhici karta inuu meherka bixiyey oo loogu maadaama sadaaqi duqu bixinayo in saa loogu tiri. Fa jaaa, waa yimid aabbaha yazuuruhaasoo gabadhi booqanaya, muxuu aha sodoga u ahaa. Kanna yidhaahdaan gabadha aad sodoga u tahay Carabtu ayagu inagu sodog baynu dhahnaa, kanna ayagu ka cabiraan kanna. Fa jaaa yazuuru kannatahu, riwaayad baa ku yimid kannatahu, yani waa gabadhuu sodog uu ahaa wiilkiisu qabay. Faqaala wuxuu ihi: kayfa tarayna baclaka? Qolyahan sawxiliga hawlahan bay leeyihiin, sodog iyo dumaashi iyo sidi iyo hawlaha ma yaqaanaan.
Shemeji.
Ay awey awey Cabdisax, hawlaha adaa ku ficnaayo keen.
Baba mke, mama mke iyo shemeji inta isku hooyadii, ninka aabihii iyo shemeji isku.
Kulli ma isku mid ba meel Shameedi.
Shemeji. Ninka Soddoda waxay baba mke.
Sodohdii iyo sodogii.
Nin naagta aabe.
Hadda hawshaa saas ma anagu sodog baa naqaanaya, hooyadeed maxay tahay hawsha hawla khaasa? Gabadha hooyadeed mar baad dhihi, marna waxa dhihi waa sodohday, mar waxa dhihi waa sodogay iyo xaaskayga aabbaheed, waa laba kala duwan. Mustalaxan kooban barnamaa cilmiga mahay leedihiin warka joojigii. Fa jaa yazuruha faqaala wuxuu yihi: kayfa tarayna baclaki? Ninkaada seed u aragtaaba, qiimayntaada bal ka war, qiimayntaada wadaadkaadii xaalkiisa ka war. Faqala waxay tihi: nicma arajulu min rajulin, ninku nin buu ku bannaan yahay tir, warka soo gaabi, ninku nin buu ku bannaan yahay tir. Laa yanaamu leyla, habeen ma seexdo, walaa yuftiru nahaara, maalina ma afuro. Fawaqaca bi, aabbahay baa dhagaha iga raacay buui. Fawaqaca bi ay sabanii, fawaqaca bi yasubunii wayadumuni wey. Waqaca fulanu fi fulan dad maqasho, yani tacana calayhi wa fiihi baa loo jeedaa. Fawaqaca bi, aabbahay baa canaantay buuri. Ayib, meel buu igaga soo hadhay. Wa qaala wuxuu ihi: zawajtuka imra'atan, haweeney baan kuu guuriyey oo min almuslimiina ka mid ah, facadaltaha, markaasaad mermeerisay buuri, ood xaqeeda ka mermeerinaysaa. Soo nin xushoonaya ma tihid, soo ninkana ma tihid. Waalid way dhagu ka raacay, ma annagaadna ceebaynaysaa? Markaan gabadha kuu guurinaya haweeney marra maxaad odhan weyday? Maxaad ii ceebaysay? Say kaa noqotay? Cabdullahi waxbaa ku dhacay. Cadligu marka waa almancu min xaqi zawja baa loo jeedaa. Ayib, qaala wuxuu ihi: fajacaltu, waxaan guda galay, laa altafitu, inaan milicsanaynin way xagga dhaqanka ilaa qowli aabbahay canaantiisii. Maxaa jira? Mima araa cindii min alquwati walijtihaad, waxay u kalifay bui inaan hawsha iska sii wato, awood baan dareemhayaa iyo jacayl iyo ijtihaad cibaada aan qabo. Mima araa cindii min alquwati fi alcibaada walijtihaadi fi aaca. Fabalaga dalika annabiy, canaantii duqa iyo hawlihii kuma joogsanin, markaasaa dacwadiisi la rafciyey. Ayib, waxaa muuqata marka u horreysayba inuusan Camr Caas uusan dacweynin wiilka. Muxuu raha bal canaanatay, hadda hawsha way fashilanto la ogaayi, way iswaansan doona u yarkaadi. Halkii baan ka sii waday buu haddaan Cabdullaahi ah. Markaasaa loo rafciyey qaadi lmuslimiin oo rasuulka Ilaahay ah. Fabalaga dalika nabiya faqala wuxuu yihi: laakinii, nabig wuxuu ihi anugu, laakinii ana aquumu wa anaam, anugu waan istaago, waxbaan ka tukan habeenkii, waanan seexan, wa asuumu, maalmaha waxbaan ka afuri ka soomi, wa uftir, waanan afuri. Faqum, istaag, habeenka qayb ka mida tuko, wanam, seexo saacado ka mid a habeenka, wa sum, maalmo ka mida soon sanadkii bishii, wa aftir, afurra. Saa wax ku wad, xaaladaasaa wanaagsan. Soon iyo afur jamci, seexashi iyo tukashana jamci, waa ku sidee? Qaala nabig wuxuu yihi: sum min kuli shahrin 3 ayaam, bil walba min kuli bil walba 3 beri ka soon. Faqultu: ana aqwaa min dalik, nabi Allow, se waan ka xoog badnahay buuri, waa ka tabar badnahay. Qaala: sum sawma Daawuuda calayhi salaatu wasalaam, sum yowma wa aftir yowma. Qultu: ana aqwaa min dalik. Soo ma aragti, hadda riwayad waxay ku socotaa ana aqwaa min dalik, horaanna waxaynu soo marray ana utiiqu afdala min dalik, farqi baa udhexeeya. Qaala nabig wuxuu yihi, qur-aankana uu akhrin jiray habeenkii, qur-aankii maalin buu khatimi jiray, ama laba maalmood buu qur-aanka gabsiinaya, ama maalin buu intuu saaka bilaabo caawana dhammaynaya. Nabig wuxuu yihi: iqra'i alqur'aana fii shahrin, qur-aankana bil ku khatin, qur-aankana min bidaayana bil ku khatin. Ayib, jus jus u akhri weeye. Uma intahaa, nabigu wuxuu aniga ila intoodo gaadhsiiyey buu ilaa 15, ilaa 15, wa ana aquulu, anoo le buu i ana aqwaa min dalik, ilaa 15 buu nabigu igaadhsiiyey. 15-ka wuxuu u jeedaa inaan ka soomo bil walba 15 maalmood buu u jeedaa, leanno marka lagu yidhahdo sum yowman wa aftir yowman, bishi maxaad ka soomi? 15. Sanadkan waxaad ka soomi 6 bilood. Haddii uu qur-aanka yahayna laftirkeedu waxay noqonaya 15 beri ku khatin. Qur-aanka 15 inuu yahayna riwaayo kaloo 5 beri gaadhsiisay yaa iman doonta, 5 beri ha dhaafinin la yidhi, ama saddex la gaadhsiiyey. Marka 15 waa maxay? Waa xaaladii soonka, xaaladii soonka wey. Waxaa laga soo bilaabay bishii 3 beri ka soon, maya, usbuucii bay usoo degtay, way socotay, way socotay, waxay tagtay sawmu yowmin wa fitru yowm. 15 waa sidaa. Isagaa yidhi: famaa zaala yunaaqisunii wa unaaqisuhu xata intaha ilaa 15, ilaa uu 15 nabigu gaadhay. Wa ana aquul, anugu aan leeyahay, ana aqwaa min nabi Allow, sa waan ka xoog badnaa, ii kordhi.
Qaabkaasu hadda xadiidkan u yimid. Lafdi kale, akhbarana Yaxya bn Durusta Albasriyu qaala xadaana Abu Ismaaciil Alqanaadu wasmuhu Ibrahim bn Cabdilmalik qaala xadaana Yaxya bn Kathiir Aلطa'i ana Aba Salamata xadatahu ana Cabdallahi qaal dakhala rasuulu llahi sal lay slam xujratay, cafwan, xujratii. Rasuulka ilahi baa wuxuu soo galay qolkaygii. Ana Cabdallaahi ibna Camr bn Caas dakhala xujratii, qolkaygii buu soo galay, gurigay buu igu yimid. Waxaa muuqanaysa Cabdullaahi hawshii nabiga uu u sheegay iyo howlihii in weli uu leeyahay nabi allo waan wax ka xog badan baan karaayo iidda ah, oo uu hawshii sidii u waday. Islaantiina ay ka sheegatay, leanno maalinka hore asagii aabi u wada tageenna waa qaab, haddana suubanahabaa yimid oo gurigiisa ugu yimid, marka hawshiisu waa cuslaatay. Faqaala nabig wuxuu uhi: alam ukhbir, miyaan la ii sheegin, annaka taquumu alleyla wa tasuumu annahaara, habeenkii inaad tukato ood maalinkiina soonto? Waa hawl cusub. Inaad hawsha weli sidii ku wado oon waxba isbedelin miyaan la ii sheegin wey. Ama qiyaamuleylkii buu kordhiyey intuu soonka nabiga taladiisi qaatay oo soomu yowm fitr yowmin saa wax ku waday, yala haddana in qiyaamuleylkii sidiisa uu sii waday, welina ishkaalkii uu taagan yahay. Ama waa ikhtilaafu ruwaat. Ariiqan waa ariiqu Yaxya bn Kathiir Aطaa'i can Abi Salama ana Cabdallahi bni Camr. Duruqdii horena waad garanaysana, Mujaahid bay maraysay. Ariiqan ariiqu Abi Salama can Cabdillahi bni Camr caas, kii horena Mujaahid buu ahaa. Lafdigii Mujaahid baa ka faahfaahsanaa lafdigii Cabdullahi bni Camr, lafdigii Abi Salama waa ka asagu oo ziyaadad kala wata. Qaala wuxuu yihi: balaa nabi allow, haa, maalinkana waan soo, habeenkiina waa taaganahay, waa lagu sheego, waa runta, wax lagu sheegana waa jira. Qaalna wuxuu yihi: falaa tafcalanna, sidaa ha yeelin. Nam, seexo, waqum, istaag, wa sum, soom, wa aftir, afur. Maxaa jira waan saa kuu leenahay? Fa ina licaynika calayka xaqa, ishaadu xaq bay kugu leedahay. Hadii kale way kugu guri waaga dambe, ina yararoo indha jaynaa kaa soo hadhay way kugu libdhahayaan, adoon meel la gaadhin baa sida odayga indhahaas ku qabsanaysa. Wa ina lijasadika, jidhkaada iyo gankaaduna, calayka xaqan, xaq buu kugu leeyahay. Jidhka iyo oogaduna xaq bay leeyihiin, oo soo jeedka badan waa lagu cimri degdegaa. Ayib, jidhkaa duubmaya, jidhkao dhan baa rafaadaya, adoo dhan baa marka waxaad noqonaysaa saan abeesaad yeelanaysaa ama mansalogaley. Wa ina lizawjatika calayka xaqa, gabadhan muslimadeed qabtee xaaskaadana aradaduna xaq bay kugu leedahay. Wa ina lidayfika calayka xaqa, ninka martidana xaq buu kugu leeyahay kusoo booqday, in la qaabiluu rabaa, loo sheekeeyo, laga warqabo, layswaraysto, la agjoog, ku weeshado. Haddaad intaad meel fadhiisiso ka tagto ood arag hebel awey, wuu baxay, awey, wuu soo galay, wuu tegey, ruuxuu dhi muxuu ninkan kuu daraabahayaa? Hawsha Kenyana daraabida laga yaqaana. Wa ina lidayfika calayka xaqan wa ina lisadiiqika calayka xaqan, saaxiibkan xaq buu kugu leeyahay. Saaxiibka wuxuu ku warkaale aan shaacabna waan soomanahay, warkaale qadayna waan soomanahay, bal caawa aan muxuu ahay galabta aynu casariyeyna maya, aynu quraac ku dhufanno beera maya. Wuxuu ninkan waaba daraabahaya, hal maalin koob shaa inuga caba waa diidanya, waa nin kibir basan kuu taagahaya. Xataa wuxuu garan waayay soonku inuu maalin xurmeeyo, kaa dhimataba meel xun bay tegaysaa baashu. Ayib, nin walba dhan buu warku kula xisaabtamahaya, cid walba xaqeeda dhowr. Marka waxaa loo bahaya in xuquuqdaas o dhan la jamciyo. Wa inahu casaa, tanaa ka daran, casaa min annabiyi waajib baa la yihahdaaye, lacala Allah iطalac cala ahli badrini casaa iyo dad maqasho, waarju an takuuna, waarju an akuuna ana hu, wa arju an takuuna minha Abubakar. Inahaasoo dhan waxaa weeye casa iyo arju iyo lacala min annabiyi wa min Allahi subxaanah wa tacaala waajib weeye. Marka Cabdullaahi way ku dhici doontaa. Wa inahu casaa, waxaa mudan ama dhow ama dhici karta an yatuula bika cumrun, cumur inuu kugu dheeraado oo cimridaadda wiil yaroo waxaa tahay xoogaysan oo muruqiisii iyo noloshiisii iyo naftiisii iyo da'dan yar ku xisaabtamahaye. Wa inahu xasbuka, waxaana kugu filan an tasuuma min kulli shahrin halaaa. War waad waay cimri baa dheer baad gaadhi doontaa, waxaana kugu filan inaad bil walba 3 bilood ka soonto. Bimacnaa nabig wuxuu leeyahay cibaadadii aad bilowday eed cibaada ka dhigatay inaad beddesho ma ah. Ruuxa muslimka dhaqankiisii wanaagsanaa inuu kordhiyaba mooyeen waa inuu joogtay. Inaad kadib dhacda ma fiicno, leanna waxaad muuqata inaad ballan qaaday. Caadadii iyo dhaqankii wanaagsanaa ha bedelin. Hadhow markaad weynaatod cuslaato, wax walba ay ku raabuqaan ood isbedesho, ma wadi kartid soomu yowmin fitr yowmin. Nebi Maxamed baa wadi waay calayhi salaatu wasalaam, oo waaguu yaraa kusoo waday muxuu ahaayey 11 ragcadood, 13, qiyaam dheer, Baqara iyo Aali Cimraan, Nise iyo Amaadiya Ancaam sanka isku gelin jiray. Waagi dambena wuxuu kusoo urursaday inuu ku witriyo 9 ama 7, laakiin uu fadhi qayb ka mida ku tukado. Yani waa da'du waxay leedahay culays badan bay leedahay, xilka hadduu kusaariya kaba sii daranba. Wa inahu casa an yatuula bika cumru wa inahu xasbuka ay kaafika wey an tasuuma min kuli shahrin alaaan, fadalika siyaamu dahri kullihi, kaasaa soon sanadkao dhan oo la sooma ah.
Bil walba haddaad ka soonto, muxuu ahaayey, 3 maalmood yakfi. Maxaa yeele walxasanatu bicashri amhaaliha, halka wanaagna 10 buu u dhigmaa ilahay lalaaba. Qultu waxaan ihi innii ajidu quwata, nabi Allow, quwad iyo nashaad baan helahaya. Fashadadtu, hawshii baan adkeeyey, fashudida calaya. Fashadadtu, waxaan adkeeyey dalabkii nabiga aan nabiga ii kordhi baan adkeeyey. Fashudida calaya, anna waa lagu adkeeyo. Nabig wuxuu uhi maya, halkaa dhaafi maayo. Ayib, macnahaasaa u saxan. Qolyan waxay dhn waxaa u jeedaa markii hore nabi Maxamed ka dalbanhay baan hawsha ku adkeeyey, anna waagi dambe een cimriyey, een waayeeley, een dabcay baa lagu adkeeyey. Macnaha horaa ka fiican. Qaala nabig wuxuu uhi sum min kuli jumcatin 3 ayaamin, usbuuciiba 3 beri ka soon. Qultu inii utiiqu akara min dalika fashadadtu fashudida calaya. In hawshu hadalkii Nabi Maxamed isaga dhex maray uu yahay, riwaayaadkana kuu caddaynaya uusan u jeedin mustaqbalka dambe iyo caaqibada dambe uusan u jeedin. Qaala sum sawma nabiyillaahi Daauud, soonka nabiyillaahi Daauud soon. Oo wuxuu yahay, qultu waxaan ihi wamaa kaana sawmu Daawuuda? Qaala nisfa dahri, kaana yasuumu nisfa dahri bay ka dhigan tahay. Haddii marka ay muxuu ahay marfuuco tahay, nisfu dahri bay noqon lahayd, ama ay khabar tahayba, huwa nisfu dahri. Lakiin aniga nisfa dahri baa ii dhigan. Waxay markaa noqonaysaa kaana yasuumu nisfa dahri. Maxaa idin dhiga idinku? Nisfu. Aniga nisfa ii qoran, marka idinkaa iga fiican baad moodaa. Marka sanadka barkiibuu soomi jiray, bimacnaa waxaa weeye haddee maalin haddaad soonto maalina afurto, khayr bay noqonaysaa, 6 bilood baad soomaysaa. Dariiq labaad oo dariiqa Abi Salama ahayn ama Abu Salamiya Saciid Musayb isku cadfan waa kan saddexaad baan ujeeda, dariiq saddexaad. Akhbaranaa Alrabiic ibnu Sulayman haynoo jooga. Hada billahi tawfiiq. Yani waqtiga baa dhaafay, xadiisa dhadheer.